Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada saaxiibayaal Artisma Graphics. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal bilow ah oo Adobe After Effects aad ku baran doontid haddii aadan weli isticmaalin Adobe After Effects ama aad tahay qof bilow ah. Muuqaalkan waxaa ku talagalay inaad nala soo qabsatid oo heer fiican aad soo gaartid. Marar badan ayaa liiga soo codsaday in qayb bilow ah aan ka sameeyo Adobe After Effects. Marka muuqaalkan waxaa ku baran doontaa basicska, sida dhaqdhaqaaqyada loo sameeyo, waxyaabaha aad u baahan tahay inaad dhaqdhaqaaq samaysid, ilaa heer waxaan soo gaarsiin doonaa ilaa aad dhaqdhaqaaq samayn kartid muuqaal, kadibna export aad ku samayn kartid. Marka qeybo kaleeta ayaa jiri doona haddii Ilaah yiraahdo, oo qeybo advanced aad ku samayn doona haddii Ilaah yiraahdo. Marka muuqaalkan wuxuu gooni yahay dadka bilowga. Haddii marka horey aad u isticmaali jirta adiga oo aad ku fiican tahay, waxaa laga yaabaa waxyaabo qaarkood oo farsamo ah inaad ka aragtid muuqaalkan. Haddii kalena waxaa ugu talagala muuqaalkan dadka bilowga ah. Sidoo kale descriptionka waxaan kusoo dhigi doonaa waxyaabaha aan isticmaalay muuqaalkan oo faylasha ah. Sidoo kalena waxaan sii doonaa times time oo aad ku kala gudbi kartid qeybaha kala duwan ee muuqaalka. Inta marka aanan bilaabin koorsada, waxaa jirta faylasha aan kusii doono oo aad soo degsan doontid. Marka folderkan ayaa ku noqon doonaa. Folderkan markaa soo dejisid oo aad kusii aad zipka aad kala furtid, waxaa arki doontaa labadan file. Okay, marka waxaa jirta marka arrin inaan muhiim ay tahay inaad hadda aad ogaatid, waxaa la yirahdo missing files. Marka Adobe After Effects meelo kale loo qaado oo qof kale uu furaayo, badanaa wuxuu dhahaa missing ayuu soo saaraa. Marka missingkaas haddii aad lacala aragtid, tusaalaha meeshan projectyada ay kugu qoran tahay markaa furtid, waxyaabahan aan wax ku sharaxayo ayaa marka aad arki doontaa. Marka tusaalahaan hadda midkaan haddii aan soo kiciyo, waxaa ujeedaa wuxuu ku dhihi doonaa saddex file ayaa hadda la waayay uu dhahaya. Marka saddexdan file ayaa la waayay uu leeyahay. Marka waxaa samaynaysaa missing file inaad raadisid. Waxa waaye, okay, horta meeshaan leedahay. Kadib marka meeshaan marka magac ayaa ku qoran, loogada magacyo ayay leeyihiin. Marka loogadaas magaceeda mid haddii ku qoran tahay, tusaale ahaan Garas logo full ay ku qoran tahay ayaa marka hore soo qabanaynaa. Right click ayaa leedahay, waxaa leedahay replace footage, kadibna file ayaa leedahay. Meesha uu noo yaala marka aad tagayna desktopka ayaa ku yaala, ama adiga waxa laga yaaba download inuu kugu jiro weli. Meesha uu yaalay ayaa ugu tegaysaa, faylasha ayaa soo furaysaa. Kadibna meeshaan ay faylasha ku qoran tahay PNG logo, meeshaas ayay ku dhex jiraan. Okay, marka logo full mid ay ku qoran tahay hadda midaa soo qaadayso, marka iska fiiri. Midaan waxaa waaye icon waaye, midkaana full waa. Marka midaan fullka ayaa isticmaalnay. Marka midaan ayaa soo dooranaysaa, kadibna waxaa leedahay import. Marka fiiri, asiga ayaa labadan kale hadda soo ma waysan, labadan asigaa soo helaya. Marka import markaa dhahdid, waxaa ujeedaa laba kale ayaa lasoo helay kuleeyahay. Marka sawiradii oo cuntada wuu soo helay, sababta ah direction bisaa siinay adi meeshan ayaa alaabtan laga helaa. Markaa dhahdid, labada kale haddii ay yihiin 100 file kaleeto, waxaas isagaas ayaa soo helaya. Marka hal xab ayaa adiga soo bedelaysaa bis. Marka intaas ayaa muhiim ah. Intaas markii aad samaysid, marka hadda waa ila socon kartaa.
Adobe After Effects waxa uu ka mid yahay bahda softwareada shirkadda loo yaqaan Adobe. Waxaa la soo saaray sanadii 1993-kii. Asalkiisa waxaa iska lahaa shirkadda sayniska iyo farshaxanka ee Company of Science and Art oo loo soo gaabiyo COSA. Sanadkii xigay ee 1994-kii waxaa la wareegay shirkadda Adobe, taasi oo ilaa haatan ku sameynaysay horumarin joogto ah. Adobe After Effects waa program u dhexeeya Adobe Photoshop iyo Adobe Premiere Pro. Xagga isdulsaarka layerada, effectiska iyo isticmaalka blending mode waxa uu ka shabahaa Adobe Photoshop. Marka ay noqoto xagga timeline-ka iyo in uu yahay program sameeya fiidiyoyada, waxa uu dhankaasi ka shabahaa Adobe Premiere Pro. Waa maxay farqiga u dhexeeya Adobe After Effects iyo Adobe Premiere Pro? Marka aad haysatid muuqaalo ceerin ah, kuwaas oo lagu soo duubay kaamarada, sida aroosyada, xafladaha, muxaadarooyinka iyo wixii la mid ah, si muuqaaladaasi aad isugu geyso oo aad uga saarto waxyaabaha qaladaadka ah, kadibna aad uga dhigto filim dhammaystiran oo la daawan karo, waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid Adobe Premiere Pro. Dhanka kale, marka aad rabtid inaad isticmaashid waxyaabo graphics ah sida lower third, logo animation, infographics iyo mararka qaar inaad samayn kartid cartoon animation, waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid Adobe After Effects. Si kale haddii aan u dhigno, programka Adobe Premiere Pro waxaa loo isticmaalaa productionka ama wax soo saarka filimada, halka Adobe After Effects loo isticmaalo waxa loo yaqaano post production, oo ah marka muuqaalkaasi la dhameeyey in lagula daro waxyaabaha titleska, introductionka, presentation, logo animation, lower thirds iyo wixii la mid ah. Waxaa la isticmaalaa Adobe After Effects. Haddaba koorsadan oo ku saabsan programka Adobe After Effects waxaan ku baran doonaa programkaasi oo ah mid ka mid ah programyada ugu caansan adduunka ee lagu sameeyo waxa loo yaqaano motion graphics. Motion graphics, oo sidoo kale loo yaqaano motion design, waa design walba oo sameynayo dhaqdhaqaaq ama animation. Halkan waxaa nooga muuqda design. Designkani waxa uu leeyahay qoraallo, shaybab, sawir iyo logo. Waa waxa aan u naqaano graphic design. Macluumaad walba oo looga baahan yahay in lasoo bandhigo halkan way ku wada jiraan, waana wax aan dhaqaaq aan samaynaynin oo sidooda meeshaas u yaala.
Waxaana soo gelinaa meelaha aan uga baahannahay sida website-yada, baraha bulshada iyo marar qaar haddii loo baahdo in lagu soo daabaco warqad ama boor weyn. Haddii aan isla dhisaankani aan qaadno oo aan geyno programka wax lagu dhaqaajiyo ee Adobe After Effects, waxaan isla macluumaadkan aan ku samayn karnaa dhaqdhaqaaq ama animation. Haddaba graphigan ee dhaqdhaqaaqa sameynaya ama animationka ayaa waxaa loo yaqaanaa motion graphics ama motion design. Motion graphics waxa uu noqon karaa logo animation, waxa uu noqon karaa presentation sida midka hadda casharada aan kusoo gudbinayno oo kale, waxa uu noqon karaa lower third ama qoraalada hoos ka soo baxa marka newska la daawanayo ama ciyaaraha, sida ciyaartooy marka la siiyo yellow card ama jaalo la siiyo kale, ama magacyada dadka hadlaya inay hoos ka soo baxaan. Waxyaabahaas oo dhan oo loo yaqaano lower third waxa ay noqon karaan motion graphics. Sidoo kale motion graphics waxa uu noqon karaa waxa loo yaqaano infographic ama macluumaad dhaqaaq sameynaya sida kuwa dhaqaalaha iyo cimilada iyo wixii la mid ah. Haddaba programka Adobe After Effects waa mid ka mid ah kuwa ugu xooga badan adduunka ee lagu sameeyo waxa loo yaqaano motion graphics. Waxa aana nasiib aan u yeelanay in aan koorsadan aan ku barano programkaasi oo ah midka ugu awooda badan marka ay noqoto in la sameeyo waxa loo yaqaano motion graphics. Marka ugu horeysa ee aad soo furtid Adobe After Effects, waxa kuu soo bixi doona shaashadan ugu horeysa. Haddiise aad horey aad u isticmaashay Adobe After Effects, halkan waxaa kaaga soo bixi doona projectyadii aad horey aad u samaysay oo aad save garaysay. Sidoo kale isla screenkan waxaad awooddaa inaad ka samaysid project cusub. Sidoo kale waxaad soo furan kartaa project aad horey aad u save garaysay ee kugu jira computerkaada. Haddii aan doonno inaan project cusub aan sameyno, sidoo kale gudaha ayaan ka samayn karnaa. Waad iska soo xiri kartaa screenkan hore ee welcome screenka. Marka aad geeskaas aad tagto meesha laga soo xirayo, waxaad dhihi kartaa close, kadibna waxaad tagaysaa gudaha Adobe After Effects. Halkan waa wejiga ugu horeeya ee Adobe After Effects oo loo yaqaano user interface. Si lamid ah programyada kale ee softwareada kala duwan ee adduunka ka jira, Adobe After Effects waxa uu leeyahay menuga kale. Sidoo kale waxa uu leeyahay toolal aad ku shaqaynaysid oo mid walba qaabilsan wax isaga u gooni ah. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad isticmaalaysa Adobe After Effects, waxaa laga yaabaa shucuurtaadu inay kacsan tahay oo aad is leedahay waxan waa wax aad u tiro badan. Hase yeeshee qeybihiisa kala duwan marka aan qeybo u kala qaadno, waxaad awoodi kartaa inaad si sahlan aad ku fahamto. Inta aanan u gudbin sharaxaadda qeybaha kala duwan ee interfaceka ama wejiga hore ee Adobe After Effects, marka hore waxaan qaadaynaa laba tilaabo oo aan iskula soconayno si muuqaalka hore ee Adobe After Effects aan dhammaanteen isku mid aan u noqono. Waxaad furaysaa halkaas sare ee ku qoran tahay window. Menugaas markii aad soo furtid, waxaad tagaysaa workspace, kadibna waxaad dooranaysaa all panels si aan dhammaanteen aan iskula wada socono. Sidoo kale tilaabo kale ayaan qaadaynaa. Haddii lacala aad horay aad u isticmaashay Adobe After Effects oo laga yaabo waxyaabaha qaar inaad wax ka bedeshay, si ay sideedu ugu soo laabtaan, waxaan furaynaa mar kale window ayaan furaynaa. Waxaad tagaysaa workspace, kadibna halkaa hoose ay ku qoran tahay reset all panels click ayaad leedahay, kadibna wax walba waxay kusoo noqon doonaan sidii uu ku yimid Adobe After Effects. Inta aanan bilaabin sharaxaadda qeybahan kala duwan ee uu leeyahay Adobe After Effects, marka hore waxaan u baahannahay in aan samaysano shaashad yar. Waan baran doonaa cashirka midka ku xiga sida composition loo abuuro ama shaashad loo sameeyo iyo sida loo isticmaalo qeybaha kala duwan ee Adobe After Effects. Hase yeeshee si aan u sharaxno wejigan hore, marka hore waxaan samaysanaynaa shaashad. Si aan u samaysano meeshan waxaan ku dhufanaynaa ay ku qoran tahay new composition. Markaad meeshaas click aad ku tiraahdid, halkan waxba dan badan ha ka gelin, waan usoo laaban doonaa sharaxaadooda. Kadibna kaliya waxaad leedahay okay. Halkan waxaa nooga soo baxay shaashad madow, shaashadan oo noqon doonta midka aan ka daawanayno waxyaabaha aan edit garaynayno ama muuqaalada aan samaynayno. Si gooni ayaan u baran doonaa. Hase yeeshee hadda si aan qeybaha kala duwan aan u sharaxno, waxaan u baahanahay inaan aragno shaashadaasi. Wejiga hore ee Adobe After Effects waxaa loo qeybiyaa shan qaybood oo waaweyn. Qaybtan dhexe oo ugu weyn oo loo yaqaano composition panel, qaybtan hoose ee dheer oo iyadoo loo yaqaano timeline, dhanka bidix qaybtan ku taalo waxaa loo yaqaanaa project panel, xaggaa sare ee toolasha laga doorto iyo waxyaabaha kala duwan waxaa loo yaqaanaa toolbar. Ugu dambeyntii qaybtaas midig ay panelada badan ay ku jiraan waxaa loo yaqaanaa work area. Adobe After Effects si lamid ah programmada kale ee Adobe waxa uu ku ogol yahay in aad nidaamsato wejigan hore oo aad ka dhigato sida adiga aad jeceshahay. Qayb walba oo qaybahan kala duwan ee Adobe After Effects ka mid ah waa mid qaadmi karta oo la geyn karo meeshii adiga aad u baahan tahay. Tusaale ahaan, haddii qaybtan screenka ama shaashadda aan u baahano inaan meel kale aan geysano, halkan ay taalo waan ka qaadi karnaa anaga oo magaca meesha composition ay ku qoran tahay ka qabanayna. Kadibna markii aad qaaddo meeshii blue noqoto aad geyn karto. Tusaale ahaan haddaan halkaa geesa aan geyno, halkaas ayuu ku dhegi doonaa.
Sidoo kale haddii aad u baahato qaybtan timeline inaad qaaddo, waa aad qaadi kartaa, waxaad geen kartaa meel kale. Haddii aad u baahato qaybtan project inaad qaaddo, waxaad geen kartaa meesha adiga aad u baahan tahay. Adobe After Effects mar walba waxa uu ku ogol yahay in aad geyso meeshii adiga aad u baahan tahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in qaabka hadda uu u yaalo uusan ku qancinaynin. Sidaas daraaddeed waxa uu ku ogol yahay inaad qeybahan kala duwan meeshii doonta aad geysan kartid. Haddii ay kaa qasmaan oo waxyaabaha qaarkood ay kaa xirmaan oo sida aad rabtay uu kuu noqon waayo, waxba argagax yuusan ku gelin. Adobe After Effects mar kale wuxuu ku ogol yahay inaad ku soo celisid sidii uu ku imaaday. Waxaad mar kale ku laabanaysaa Window, kadibna Workspace ayaad galaysaa, kadibna halkaa hoose ay ku qoran tahay Reset All Panels. Markii aad ku dhufatid, wax walba waxaa lagugu soo celin doonaa sidii ay ku imaadeen. Sidaas si lamid ah waxaa samaysan kartaa workspace adiga aad leedahay, noocyo kala duwan oo marba qayb aad ku shaqaynaysa ayaad samaysan kartaa. Haddii aad doonto panelada qaar ayaad iska xiri kartaa, sida tusaale ahaan midkan infoga. Haddii aad rabtid inaad xirtid, waxaad tagi kartaa qaybtaas saddexda dhibcood, kadibna waxaad leedahay close panel. Haddii aad u baahan tahay waxyaabaha qaar aadan u baahnayn, tusaale ahaan haddii aan trackerkan aan galno oo aan dhahno close, waan iska soo xiri karnaa. Haddii aan doono waxyaabaha qaar aan loo baahnayn ayaan iska xiri karnaa, tusaale ahaan kan oo kale haddii aan iska xirno. Wax walba markii aad soo kala nidaamisid sida ay adiga aad jeceshahay aad ka dhigatid, sidoo kale aad qaadid waxyaabaha qaar haddii aadan meelahan aadan u rabin, waxaas markii aad nidaamsatid wejiga hore ee sida adiga aad jeceshahay uu noqdo, waxaad awoodi kartaa inaad save garaysatid si maalin kale aad u isticmaashid. Kadib waxaad dhihi kartaa workspace, window markaad gasho, kadibna halkan hoose waxa uu leeyahay save as new workspace, kadibna halkaa magac ayaad ku qoran kartaa. Tusaale ahaan waxaan ku qoranayaa Artisma, kadibna waxaa leedahay okay. Sidaa ujeedid waxaa lagu soo daray meeshaas ayuu yimid. Marka haddii aad rabto workspacekan hadda aad samaysatay in uu meeshan hore uu yimaado, sidoo kale meeshaas waxaad furi kartaa xariijintaas, saddexdaas xariijin geesaha ku yaalo, kadibna waxaad dhihi kartaa edit workspace. Kadibna halkaa marka la taagan yahay waxaad awoodi kartaa midka aad u baahan tahay inaad xagga sare u qaaddo, kadibna aad tidhaahdo okay. Sidaa ujeedid Artisma waxaa la ii keenay qaybta ay ugu horeyso. Marka nidaam kasta ayuu adiga aad jeceshahay aad u samaysan kartaa, kadibna waa aad save garaysan kartaa. Ugu dambeyntii, haddii aad rabto qayb ka mid ah qaybaha kala duwan ee Adobe After Effects in aad soo weynaysatid oo si gooni ah aad uga shaqaysid, waxa aad awood u leedahay in aad qaybtaasi aad xoogga saartid oo aad soo weynaysatid. Tusaale ahaan, haddii aan rabo qaybtan hoose ee timelineka inaan soo weyneeyo, click markii aad tiraahdo ay dooran tahay, waxaad ku ogaanaysaa calaamad blue ayaa ku wareegsan. Marka ay kuu dooran tahay, waxa aad taabanaysaa buttonka loo yaqaano tilde. Tilde waa buttonka tabka ka koreeya, escapekana ka hooseeya. Marka keyboardkaada la joogo, number one-ka ayuu bidixda ka jiraa. Buttonkaas markii aad taabatid, waxaa soo weynaanaya qaybtaasi. Haddii aad isla isagii ku celisid, qaybtaasi waa ay yaraanaysaa. Haddii aad rabtid screenka ama shaashadda inaad ka dhigtid full screen, sidoo kale ayada waa dooranaysaa markay sidaa blue uga wareegsanto. Sidoo kale waxaad taabanaysaa isla calaamadii tilde, waxay ku noqonaysaa full screen haddii aad daawanaysid oo aad rabtid inaad si fiican u daawatid muuqaalka. Kadibna markii aad ka dhamaatid, waxaad taabanaysaa isla tilde, sidaas ayuu laabanaya. Qayb walba marka waxaad awood u leedahay in aad markii aad doonto aad soo weynaysan karto, kadibna aad ka bixi karto. Casharkan waxaan ku baran doonaa qaybta project panel. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida loo samaysto composition ama shaashadda wax lagu edit gareeyo. Haddii aan ku horumarno samaynta compositionka, Adobe After Effects si lamid ah programyada kale ee Adobe waxa uu isticmaalaa shaashad ama screen uu wax ku sameeyo oo aad ku edit gareyn kartid ama aad ku diyaarin kartid animationkaada ama muuqaalka aad sameynaysid. Marka aad eegtid Adobe Photoshop ama Adobe Illustrator, waxa ay leeyihiin wax loo yaqaano artboard, halkaasi oo ah shaashadda wax lagu design gareeyo. Marka aad joogtid Adobe Premiere Pro, waxa uu leeyahay wax loo yaqaano sequence. Halkan Adobe After Effects marka la joogo, waxa uu isticmaalaa wax loo yaqaano composition. Marka waxaasi oo dhan haddii si loo fiiriyo waa wax isku wada mid ah, waa halka shaashadda aad wax aad ka maamuleysid. Marka composition marka aad samaynaysa Adobe After Effects, waxa uu leeyahay jidad badan oo loo maro. Marka ugu horeysa, haddii aanu kuu samaysnayn wax composition ah oo bilowga marka aad sidaan usoo furtid ay tahay, waxaad arki kartaa optionkan ugu weyn oo halkan markaad ku dhufatid waxaad abuuri kartaa composition. Click markii aad tiraahdid, waxaa kusoo baxay shaashadan oo laga abuuro compositionka. Haddiise mar dambe uu kuu samaysan yahay qaybtan aad samaysid hal composition uu kuu samaysan yahay, marka dambe ma arki kartid halkan, sababtoo ah shaashada ayaa halkan noqonaysaa. Markaasi waxaa jira marka optiona kale oo lagu samayn karo composition. Okay, midka ugu horeeya marka kan aad ku dhufatid, halkan ayaad waxyaabaha gelgelin kartaa, waan u imaan doonaa. Sida kale aad ku samayn kartid inaad samaysid composition waxay tahay in hoostan meesha ay ku qoran tahay create a new composition, calaamadaas ayuuna leeyahay oo filimka oo kale ah. Marka aad ku dhufatid, isla sidii oo kale halkan waa ka abuuri kartaa composition.
Sidoo kale composition waxaad ka abuuri kartaa marka aad furtid meeshaas ay ku qoran tahay composition menu, kadibna waxaad dhigi kartaa new composition, halkan ayuu kaaga soo baxayaa. Sidoo kale waxaa jira shortcut oo lagu abuuro compositionka. Haddii aad haysatid Windows waxaad leedahay Control N, haddiise aad haysatid Mac waxaad leedahay Command N. Aniga waxaan isticmaalaa Window. Control N markii aan taabto waxay soo baxay isla shaashadii. Waxaan ka abuuri karnaa halkaasi composition. Okay, marka afartaas jid ayaad u mari kartaa, hase yeeshee midkan ugu horeeya ma arki kartid marka aad hal composition abuurtid. Saddexdan kaleto waa diyaar, waa mar walba isticmaali kartaa, laakiin marka ugu horeysa keliya ayaad isticmaali kartaa midkaas ay ku qoran tahay new composition. Okay, marka composition sidee loo abuuraa? Waxay ku xiran tahay marka shaashadda aad sameyn rabtid. Halkan ayaad ku qori kartaa size-ka aad rabtid shaashadda. Tusaalehaan hadda waxa uu kusoo bilowday Full HD oo ah 1920 1080, waa shaashadda YouTube-ka iyo filimada iyo waxyaabahaas lagu sameeyo. Haddii aad rabtid lacala stack inaad ka dhigtidna, kan keliya ayaad kala bedeli kartaa. Kan waa inaad iska qaadid markaas log meesha ay ku qoran tahay aspect ratio inaad tickta ka qaadid. Kadib marka halkan ayagaad ayaad kala bedeli kartaa. Kadibna waxaad ka dhigi kartaa halka sare 1080, kadibna halkan ayaa waxaad ka dhigi kartaa 1920. Kadib wuxuu noqonayaa muuqaal oo stack ah oo kuwa TikToka, reelska iyo waxyaabahaas lagu sameeyo. Haddiise aad rabtid in aad afar gees aad ka dhigtid, halka ay ku qoran tahay 1080 kore, halkan waxaa ka dhigaysaa 1080. Labada dhinacba markii ay isla eg yihiin waxa uu noqonayaa mid square ah ama afar gees ah. Sidoo kale halkan waxaad kasoo dooran kartaa waxyaabo kala duwan oo preset ah oo ku save garaysan. Marka kan HD TV ay ku qoran tahay ayaa ah Full HD. Haddii aad rabtid 4K inaad samaysid, halkaas ayaa kasoo dooran kartaa. Sidoo kale waxaa jira 8K ayaa jira oo shaashadaha aadka u waaweyn cleanka lagu sameeyo. Haddii uu qaadi karo computerkaada inuu edit gareeyo, waad ka dhigi kartaa 8K iyo 4K. Hase yeeshee sida caadiga computerada waxaan ku sameynaa markaad YouTube muuqaaladiisa iyo waxyaabahaas aad samaynaysid, waxaan ka dhignaa HD TV. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano frame per second. Halkii second waxaa ku jira frameyo oo sameynaya muuqaalka. Frameyadu waa sawiro kala duwan oo isku soo dardarsamaya, kadibna hal second sameynaya. Halka second sida caadiga oo standardka ah hadda wuxuu kusoo kacay 2997. Halkan markii aan furno, inta badan sida standardka waxaan isticmaalnaa 30 frame per second. Labadan hadda wax weyn kuma ka kala duwanaa. Sidoo kale standard kaleeto oo waxaa jira Europe iyo meelahaas laga isticmaalo 24 iyo 25. Haddii aad rabtid slow motion inaad samaysid, waxyaaba slow motion ah oo kaamiradaada aad kusoo duubto wax aad u sareeya sida 120 ama 60 frame per second, kuwan ayaa dooran kartaa. Marka hadda sida caadiga waxyaabaha animationka iska caadiga aan sameyno inta badan waxaan dooranaa 30 frame per second. Okay, xaggaa sare waxaad samayn kartaa magac ayaad u bixin kartaa compositionka. Magacan aad compositionka u bixisa ayaa wuxuu noqonayaa muuqaalkaaga magaciisa. Haddii aad shaashadan aad u isticmaashid midkaaga weyn ee aad export ku samayn doontid, halkan wixii aad ku qortid ayaa kuu noqonaya shaashadaada. Tusaale ahaan haddii aan sameyno, aan dhahno intro, muuqaalkaaga wuxuu noqon doonaa magaciisa intro ayuu noqon doonaa marka export aad ku samaysid. Ugu dambeyntiina saacaddii ayaa halkan kugu taala inta uu soconaya muuqaalkaaga. Hadda 30 second ayuu kusoo baxay. Qaybta ugu dambeysa ee eber eberka ah waxaa loo yaqaanaa millisecond, oo ah secondkii oo lasii kala jajabiyey. Qaybta labaad waxa waaye waa seconds. Midka saddexaad waxa waaye waa minutes ama daqiiqado. Kan ugu dambeeyana waa saacado. Marka hadda wuxuu joogaa 30 second. Haddii aad rabtid inaad bedeshid qaybta secondada, meeshaad ayaa ka bedeli kartaa. Haddii se daqiiqada aad u gudubtid, halkan ayaad ku qoraysaa wixii daqiiqada. Haddii aad hal daqiiqa rabtid, meeshaad ayaad hal ku qori doontaa. Marka meeshan waa saacadda, saacadda ayaa ku xukunta. Haddii aad rabtid inaad 10 second kaliya aad ka dhigtid, meesha saddexda ayaad hal ka dhigaysaa. Marka inta waa millisecond, seconds, minutes iyo hour oo saacaddii ah. Waa sekano la kala jejebiyey, sekano, daqiiqad iyo saacad, intaas waay. Marka intana waa backgroundkii. Backgroundkan marka wax macnaa ma sameynaya, inta badan blacku kusoo baxaa. Haddii aadan rabin blackgaas, midabka rabtay ayaa ka dhigan kartaa, laakiin kani ma aha background sax ah oo muuqaalkaada kasoo bixi doona ma ahan. Waxa uu noqon doonaa mid oo adiga ku meel gaar ah. Kadib hadhowti waxaad samaysan doontaa adiga mid aad u baahan tahay oo la yiraahdo background adiga aad u baahan tahay ayaad samaysan kartaa. Okay, kadibna waxaan leenahay okay. Hadda marka sidaan waxaan ku haysanaa hal shaashad ayaan ku haysanaa meeshaan. Okay, marka qaybta oo waxaa sharixi doonaa oo project file. Project fileka waxa waaye meesha marka hore lasoo dhigdhigto waxyaabaha kala duwan ee aad u baahan tahay inaad ka samaysid muuqaalka. Tusaale ahaan guryo marka la dhisaayo oo meelaha dhulka banaan guri laga dhisi rabo, waxaa marka hore la keensadaa waxyaabaha loo baahan yahay sida dhagxaanta, bulkeetiga, jaajuurka, waxyaabahaas iyo alwaaxda. Haddii guri marka la dhisaayo alwaax iyo jiingad lagu dhisaayo, waxyaabahaas oo dhan ayaa la keensadaa. Kadib ayaa waxaa la bilaabaa dhismaha. Sidaas si lamid ah marka aad muuqaal aad samaynaysid ama animation aad samaynaysid, halkan ayaa marka hore waxaad keensanaysaa waxyaabihii aad muuqaalka aad ka samayn lahayd oo aad kusoo diyaarsanaysid. Sidoo kale adiga oo bilaabay muuqaalka inaad samaysid oo waxyaabaha qaar kusii bilaabay, mar dambe haddii aad u baahatid waxyaabo kale inaad kusoo dartid, dib ayaad ugu soo dari kartaa. Si la mid ah sida dhismaha marka uu socdo, qeybaha dambe ee guriga marka la gaaro, mutuneelka ama marmarka, Korontada, waxyaabahaas guriga marka la gaaro in dib laga keeno fiilooyinka iyo waxyaabahaas oo kale. Sidaas oo kale ayaad muuqaalkaagana marka aad dhisaysid qaybo kale aad ugu soo darsan kartaa. Haddaba si aan waxyaabo usoo gashano qaybtan la yiraahdo project panelka, waxaa jira iyadan qaabab kala duwan oo loo soo gelin karo in waxyaabo lasoo gashto. Midka ugu horeeya waxa weeyaan inaad meeshaan banaan aad double click aad siisid. Markaad meeshaan double click aad siisid, waxa uu ku geynayaa kombiyuutarkaada. Waxaad soo qaadi kartaa wixii aad u baahan tahay inaad soo qaadid. Sidoo kale waxaad ku keeni kartaa marka aad tirahdid right click, kadibna aad tirahdid import, kadibna aad tirahdid file. Sidii oo kale wuxuu ku geynayaa kombiyuutarkaada. Waxaad soo qaadi kartaa waxyaabaha aad u baahan tahay. Sidoo kale waxaad ku soo qaadi kartaa shortcut oo ah Control I, ama haddii aad isticmaalaysid Mac waxaad leedahay Command I, Control iyo I markii aan taabto. Sidoo kale isla meeshii ayuu u geynayaa. Waxaan soo qaadi karaa wixii aan u baahanahay. Hadda marka tusaale ahaan waxaan soo qaadi doonaa waxyaaba. Tusaale ahaan logo ayaa halkan iigu jirta. Failashan failasha adiga haysatid waaye aad soo degsatay, waa ka dhex heli kartaa. Logodan waxa u diyaariyey koorsada inaan ku qaadano. Marka aan soo qaadano waxa aan rabno aan u baahano, markaad dooratid waxaad dhihi kartaa meeshaas ay ku qoran tahay PNG sequence waa inaad ka qaadid haddii aad hal hal aad u keenaysid. Sequencega siyaabo kale oo loo isticmaalo ayaa jirta, laakiin hadda uma baahnin. Waa inaad ticktaas aad ka qaadid. Halkan keliya marka aad keeni rabtid ama labadooda xitaa aad labadooda inaad dooratid, import ayaad dhihi kartaa. Okay, sheyga markii aad dooratid kadib waxaad leedahay import, halkaas ayuu soo geli doonaa. Sidoo kale mar kale haddii aad rabtid waad soo qaadan kartaa. Double click ayaa markaa ku leeyahay halkan. Waxaan u laabanayaa meel kale. Waxaan tusaale ahaan soo qaadanaya sawir ayaa halkan ku jiro. Ninkan odayga ayaan soo dooranayaa. Import ayaa leedahay, halkaas ayay kuu soo geli doonaa. Haddii aad doonto waxaad soo qaadi kartaa folder dhan iswata oo waxyaabahaadi dhan, sawirada dhan ay kugu wada jiraan. Haddii aan meeshaan aan double click aan dhaho, folderkan oo sawiradan oo dhan ay ku jiraan, haddii aan isku dayo in aan soo qaato, waxaan dooran karaa sawiro folderka ay ugu qoran tahay, kadibna import folder. Marka hore import ayaan dhihaynay, hadda waxaan leenahay import folder. Hadda waxaa ujeedaa waxaa la ii keenay folderkaas ay sawir ku qoran tahay. Gudihiisa markii aan galnana waxaa igu jira sawiradaas. Sidoo kale waxyaabihii aad hore u keensatay waxaad u samaysan kartaa foldero kala duwan. Tusaale ahaan haddii aan hadda aan folder inaan sameeyo aan rabo, halkan hoose waxaa noogu yaala folder ay ku qoran tahay create a new folder. Folderkaas ayaad abuuri kartaa, magac ayaad u baxsan kartaa. Tusaale ahaan kan waxaan leeyahay logo, kadibna waxaan soo qaadan doonaa garas logo, kadibna waxaan soo geli doonaa logos. Hadda gudihiis ayay gashay. Markii aan kala furo meesha ayay ku jirtaa. Marka nidaam ayaa u kala samaysan kartaa si aysan meeshan kaaga buuxsamin. Wax walba waxaad gelin kartaa meel ay loogu talagalay oo folder ah. Tusaale ahaan hadda midkaan sawirkan gooni banaankaas ayuu naga yaalaa. Waa soo jiidaya, waxaan dhex geshin karaa sawiro. Okay, sidaas waxaa la mid ah marka adigoo on folder dhan abuuranin, waxaad samayn kartaa faylashaada ayaa ku kor abuuran kartaa. Tusaale ahaan hadda kuwan banaanka u bixinaa, dibadda ayaan u saaraa. Okay, kadibna waxaan iska tiri doonaa sawiro ayaan iska tiri doonaa folderkaas la dhaho, delete ayaan leeyahay. Okay, marka tusaale ahaan marka waxaan rabaa intan oo sawiro ah in aan u sameeyo folder inaan dhex geliyo. Marka ayagii ayaad dooranaysaa, kadibna waad soo jiidaysaa, waxaad dul saaraysaa meeshaas folderkii, waa ku dhex deynaysaa. Kadibna iyaga folderkan horey ayay usii galayaan, folder cusubna waad abuuran kartaa. Waxaan ku qoranayaa sawiro, sidaasi ayay dhexdaas ugu jiraan. Marka wax walbo aad u baahan tahay waxaad u samaysan kartaa folder kala duwan. Tusaale ahaan haddii aan folder kale kusoo darsan kartaa, waxaad dhigi kartaa muuqaalo. Halkaasi waxaad gelin kartaa wixii oo video ah. Sidoo kale mid kale aad abuuran kartaa, waxaad ku qoran kartaa meeshaasi codad. Halkaasina waxaad gelin kartaa codadka kala duwan oo sida haddii noqon lahay music, haddii noqon lahay codad lasoo duubay. Halkaas ayaa isku marka inaad isnidaamisid ayaa aad iyo aad u habboon. Ugu dambeyntiina waxaa jira setting yar oo meeshan uu ku leeyahay shaashadda oo lagu kala maamulo qaybta shaashadda ah oo compositionka ah. Hoostiis markii aad fiirisid, midka ugu horeeya waxa waaye zoom waaye. Hadda 25% ayuu ii joogaa. Markii aan sidaan aan usoo furo, waxaad dhigi kartaa fit oo ah meesha inuu shaashadda kugu soo dhego. Haddaad aad zoom usoo dhahdid, waxaad samayn kartaa, waa badin kartaa 200 oo kale, aad ayuu usoo weynaanaa. Haddii aad rabtid sidiisa hore inaad ku celiso, haddana fit ayaad leedahay. Haddaad kasii bixi kartidna waxaad leedahay tusaale ahaan 25-tiisii oo kalete, saas ayaa uga bixi kartaa. Saasi waxaa la mid ah haddii aad wareejisid taayarka, asaga oo meeshan mouseka uu kugu aadan yahay, taayarka mousekaada haddii aad hore u wareejisid zoom ayuu soo noqonaa. Haddii aad gadaal u wareejisidna zoom ayuu ka baxaa. Taasina waa okay iyadana. Sidoo kale marka waxaa jira qaybta xigta. Qaybtan waxaa la yihahdaa resolutionka ama awoodda waxyaabahan sida ay usoo muuqanayaan. Haddii kombyuutarkaada uu yahay kombyuutar tacbaan ah oo aan aad u awood badnayn, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu kaa is istaagayo markii aad play aad tiraahdid. Sidaas darteed waxaad iska yareynaysaa meeshaan resolutionka. Waxaad ka dhigi kartaa half ama waxaad ka dhigi kartaa third. Haddii aad rabtid inaad wax si fiican oo clean ah aad u aragtid, waxaad ka dhigi kartaa full. Ogow, waxyaabahan resolutionkan aan bedelayna shaqo kuma laha videogaada, wax shaqa ah kuma laha. Haddii aad export samaysid, markasta videogaada waa nadiif, laakiin shaashadan shucaca ayaa kaa galaya markii aad waxyaaba hoose aad ka dhigtid, si yacni looga khafiifiyo computerkaada culeyska.
Wax inaan abuurno waa gaari doonaa, laakiin tusaale ahaan ayaan kugu tusi doonaa. Afar gees yaraa meeshaas ayaan ku samaysanaa. Wax yar meeshaan fiiri, midabka yar aan ka yara bedelo. Halkan markii aan zoom aan soo dhahno, waxaa u jeedaa shucac yar ayaa ku jira. Haddii aan ka sii yareeyo third ama waxyaabahaas aan ka dhigo, waxaa u jeedaa shucac ayuu geeskaas ku leeyahay. Laakiin haddii meeshaan aan furo aan ka dhigo full, waxaa u jeedaa nadiif ayuu ku soo baxaya. Marka waxa waaye waxyaabahaada aad daawanaysid nadiif ayay ku soo baxayaan si aad u aragtid oo aad u tijaabisid. Haddii kale marka uu kaa is istaagayana, waxaad samayn kartaa meeshaas waa iska yareyn kartaa. Shucaac yar inta galaya, laakiin shucaacaas ma aha mid saameynayo videogaada. Markaad export dhahdid, wuxuu ku soo bixi doonaa si oo nadiif ah. Okay, waxyaabaha kale aan aad ku isticmaali doonno waxaa ka mid ah qaybtan hadda backgroundkan oo madowga aan soo samaysan. Haddii aad rabtid inaad transparent aad ka dhigtid, aadan arkin madowgan, waxaad ku dhufi kartaa meeshaas transparentigaas, kadibna waxuu noqonayaa transparent. Markaad doontana waa soo ceshan kartaa. Okay, meeshan waxaa la yihahdaa region of interest. Ma marka qaarkood waxaa jira sheygan kaliya inaad ku soo koobtid. Shaashada hadda way weyn tahay, waxaan rabaa laakiin afar geeskan inay la soo ekaato. Marka waxaad samayn kartaa region of interest, kadibna qaybtaas aa u baahan tahay kaliya ay ku dul jiidaysaa. Kadibna markii aad tagtid composition, waxaad dhihi kartaa crop comp to region of interest. Kadibna waxaa la soo jarayaa, maxaa la yihahdaa, muuqaalkaagi waxaa laga dhigayaa qaybtaas. Marka region of interest waa sidaas ayadana. Qaybta xigta aad ayay muhiim u tahay, waa qaybta aan mar walba aan isticmaalo, oo marka shaygaada aad rabtid in aad wax ku xisaabtantid, meeshaas ayaad furaysaa, waxaad dooranaysaa title action. Waxaa lagu soo saaraya xariijimahaas. Xariijimahaas waxay hagayaan in aad mar walba iska ilaalisid in derbiga aad ku dhegtid marka aad samaynaysid logo iyo kala maxaa la qoraale iyo waxyaabahaas, inay ku ekaadaan xariijimahaas dhexe si aanu derbiga u gaarin oosan waxba kaaga go'in. Marmar qaarkood moobeelada qaar wax laga daawanaya ama tviyada, waxyaabaha qaar ayaa laga yaabaa inay go'aan. Marka backgroundka aad geesaha waad gaarsiisan kartaa, laakiin meeshan way ku ilaalinaysaa waxyaabaha loogada, qoraalada inaad meeshaas aad ku ilaalisid. Sidoo kale meeshaan marka la furo waxaa jira proportional grid oo aad ku xisaabtami karto. Marmar qaarkood oo pen tool aad isticmaalaysaa jira oo wax aad sawiraysid inaad ku xisaabtantid dhibcahan meesha ay isku jiraan. Sidoo kale waxaa jira isagoo aad iyo aad weyn, marka gridkaas aad dhahdid aad iyo aad ayuu u yaryar yahay. Sidoo kale waa ku xisaabtami kartaa marka aad sawiro iyo waxyaabahaas aad pen tool aad ku samaynaysid. Inta badan ma isticmaalno kuwan, labadanba ma isticmaalo. Aan inta badan waxaan isticmaalaa marka title actionkaas oo aad muhiim u ah, adigana waad isticmaali kartaa. Okay, waxyaabahan kale marka wax muhiim ah ma ahan. Channelada marka sawir meeshaan uu ka soo muuqdo, in sawirkaas hal kalar ah ka dhigtid iyo waxyaabahaas oo kaleeta muhiimna ma aha, inta badan lama isticmaalo. Kanoo kale marka hadda waxaa waaye isagana snap. Snapkaas marka waxaa waaye mararka qaarkood oo waxaa jirto, tusaale ahaan hadda wax yar aan ku tuso meeshaan, waa gaari doonaa waxyaabahan oo dhan. Waxaan soo jari doonaa, waxaan soo jaray layerkan oo hadda oo afargeeska ah. Fiiri markii aan dhaafo. Okay, kan waa qoraalkii yaraa waaye aan marka dambe sameeyey. Kan ayaa shape-kii ah. Okay, shape-kan hadda marka aad jeedid videoga marka aan ka baxo, waa soo jaray meesha. Markii uu videoga ka baxo, waxaa u jeedaa waa ma arkaysid. Marka marmar qaarkood oo videogaada uu dheer yahay ayaa jirto, laakiin waxyaabo horey ku yaal inaad aragtid aad u baahan tahay. Marmar qaarkood marka halkan asagoo joogo waxaad ka qaadaysaa snapshot aad ka qaadaysaa. Okay, kadib marka aad meeshaan aad tagtid, marka si aad u aragtid snapkii aad qaaday, ishaas ayaa taabanaysaa mujeedaa. Ishaas markii aad taabatid, okay, shaygiisaan ayuu u yaalay. Lacala marka waxaad rabtaa inaad shaygaas oo kale aad samaysid, laakiin waa ka fogaatay, mana rabtid inaad halkan aad u soo noqotid, aad diidan tahay. Meeshaadii adiga oo jooga ishaas ayaa taabanaysaa. Okay, sidaas ayuu u yaalay, waa sii soconaysaa. Waxa waaye sample aad ka qaadan keliya. Wax haddii aan soo koobno, waxaa la yidhahdaa sample inaad qaadatid. Haddaba intaas ayaa ugu muhiimsan qaybtan ee compositionka iyo project panelka, waana qaybaha ugu muhiimsan inta aad socdo cashiradeena, inta aan aad u isticmaali doono qaybaha. Marka inaad si fiican aad u fahamtid muhiim waaye. Casharkan midkii ka horeeyey waxaan ku soo baranay sida loo samaysto project panelka, waxyaabaha loo soo gashto, sida loo samaysto compositionkan iyo sida loo kala nidaamsado faylashii aad soo gashatay project panelka. Haddaba si muuqaal ama animation aad u samaysid gudaha Adobe After Effects oo ay shaashadan ay ugu soo muuqdaan, waxaad u baahan tahay wax walba oo aad haysatid inaad soo gashatid meesha loo yaqaano timeline. Wax walba oo soo gala timelinekan ayaa waxay ka soo muuqan doonaan shaashadaas. Sidoo kale waxyaabaha aad soo gashatid gudaha timelineka ee isduldul saarma ayagaa waxaa loo yaqaanaa iyaguna layers. Layeradaasna muuqaalkan waan ku baran doonaa sida loo kala isticmaalo iyo siyaabaha ay shaashadda ugu soo kala muuqan doonaan. Sidoo kale timelineka waxa uu leeyahay time indicator oo ah saacaddaas soconaysa marka muuqaalkaaga uu socdo. Saacaddaas ayaa ah waxa sameynaya muuqaalka. Hadba meesha ay dul taagan tahay oo ay marayso ayaa ah halka ka soo muuqanayso shaashadda. Bal marka hore aan isku dayno inaan samaysano background. Si aan background aan u samaysano, waan gaari doonaa casharada soo socota ayaan ku qaadan doonaa waxyaabaha shapeska ah. Hase yeeshee si hadda aan u isticmaalno, waxaan u baahanahay inaan background aan meeshaan aan ku soo darsado. Si aan background aan kusoo darsado, meeshaas qaybtaas toolska afar gees ayaa noogu jira rectangle. Rectanglekaas haddii aad cabaar haysid, waxaa ku jira waxyaabo kale oo shapeab ah, laakiin waa iyagana mar kale ayaan ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan u baahanahay rectangle. Rectangleka isaga oo kuu jooga ayaad waxaad ku samaynaysaa double click ayaad leedahay, Kadibna halkan ayuu kusoo galaa. Kan hadda waxa uu haystaa hal layer. Shay walba markaad halkan soo gelisid, waxa uu samaysanayaa layer. Meeshan uu hadda ku fadhiyo ee sidaan u dheer ayaa waxaa la yidhahdaa layer. Mid walbana midka kale ayuu dul saaran yahay. Siday u kala sareeyaan ayaana usoo kala muuqan doonaan. Haddii aan rabo marka inaan ka bedelo magaca, waxaa samaynaysaa isaga oo ku dooran, waxaad taabanaysaa enter ayaad leedahay keyboardkaada, kadibna magac ayaad u bixinaysaa. Tusaale ahaan kan waxaan u bixinayaa background. Okay, kaas hadda waxaan haystaa background. Marka labaad waxaan isku dayaa inaan wax soo gashto. Marka meeshaan hadda qaybta loogada marka aan kala furo, waxaa noogu jirta loogadaas ay ku qoran tahay Garas Restaurant. Loogadaas ayaa halkan soo saaran karaa. Waxay kasoo muuqanaysaa shaashadda. Mar kasta wixii aad halkan soo gelisid ayaa waxay kasoo muuqanayaan shaashadda. Sidoo kaleeto waxa ay qabsanayaan timelineka ilaa inta muuqaalkaas uu soconayo. Tusaale ahaan hadda waxaan haysanaa 30 second. 30kaas second ayay soconayaan. Shay walba oo aan dhaqaaq samaynaynin, sida sawirada, loogooyinka, waxyaabahaasi, shaybabka, waxa ay qabsanayaan gebi ahaanba timelineka ay qabsanayaan. Laakiin haddii ay tahay wax shay oo video ah, videogaas waxa uu qabsanayaa keliya inta asiga muuqaalkaas uu soconayo. Tusaalaha muuqaalka hadduu 2 second ahaa, waxa uu ku ekaanayaa 2 second. Haddii uu 5 second ahaa, wuxuu ku ekaanaya 5 second. Marka muuqaalka isaga ayaa isxukuma. Laakiin marka wixii kale kasoo hara, sida sawirada, loogada, waxa ay marka alla markaa soo gelisid dhererkooda waxa uu la egyahay timelineka. Marka muuqaalka intuu socdo dhan waa ay joogi doonaan. Markaad adiga u baahato marka waa soo jari kartaa midkii aad u baahato. Waan arki doonaa waxaasi oo dhan. Hase yeeshee hadda si aan u fahmno layerskan isdulsaarkooda, waxaan rabnaa in aan marka hore waxyaaba aan soo gashano. Halkan oo kale sawirada markii aan soo furo, waxaan soo gashan doonaa hal sawir ayaan iskaga soo darsan doonaa, tusaalahaan ninkan Afrikaanka ah. Okay, sawirka marka aad ayuu u weyn yahay. Marka waxaa jira qaab loo soo yareynaya, iyadana si gooni ayaan waxyaabahaas oo dhan uga hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan soo yareysto. Scale ayaa lagu yareeyaa. S markii aad taabto, scale ayaa ii soo baxaya. Marka sidaas ayaan u yareynaa. Marka numberka halkan ku qoran marka la yareeyo ayuu yaraan doonaa. Marka haddii aan sidaas aan usoo yaro weyneeyo, kadibna geeskan ayaan soo saarnaa. Marka waxaan rabnaa inaan waxyaaba qaar aan isla aragno. Sidoo kale loogadeedan haddii ay xoogaa yar weynta, iyadana scale ayaan u taabanaa, yar baan yareyni. Okay, kadibna shaashadda meel ka mid ah ayaan saaran doonaa. Okay, hadda marka waxaan haystaa hal sawir, logo iyo waxaan haystaa background. Okay, marka wixii aad u baahato sidaas ayaad usoo jiidaysa, halkan ayay soo galayaan. Marka waxaan rabaa marka inaan wax badan aan meeshaan aan ka fahmno. Hadda waxaa isdul saaran background, backgroundka waxaa dul saaran logo, logoda waxaa sii dul saaran sawir. Halkan marka maxaan ka fahmi karnaa? Halkan waxa aan ugu weyn aan ka fahmi karnaa waxay tahay sida ay usoo kala koreeyaan ayay waxay ugu soo muuqanayaan shaashadda. Haddii labada shay aysan isku meel shaashadda ka oolin, wax macno ma sameynayo midkii soo koreeya. Hadda haddii aan loogada aan ka kormariyo sawirka, wax isbeddel ma sameynayso, sababtoo ah labadoodaba isku meel ma yaalaan. Kan halkan buu yaalaa, kaasna halkaas buu yaalaa. Laakiin haddii ay tahay shaygu shay iyaga isku meel ay yaalaan ama uu ka weyn yahay, haddii uu soo kormaro wuxuu qarinayaa kuwa ka hooseeya. Tusaale ahaan backgroundka maadaama uu yahay shayga ugu weyn meesha, haddii xagga ugu sareeya aan geeyo, wuxuu iga qarinayaa dhammaan wixii meeshaas yaalay. Loogadii maadaama ay shay yar ay tahay, sawirku inuu yahay mid yar, waxaa ka weyn backgroundka, sidaas daraaddeed backgroundka waxa igu qarinaya waxyaabahaas. Marka haddaba isdulsaarka layeradan macno weyn ayay sameynaysaa. Halka hoose markii aan u celiyo backgroundka, waxaan arki karaa sawirkii, sidoo kale waxaan arki karaa loogadeyda. Sidaasi waxaa la mid ah marka aan timelinekan aan fiirino, time indicatorka kan waxa uu sheegayaa marba muuqaalkaaga halka uu maraayo. Haddii tusaale ahaan aan soo yar gaabino marka qayb ka mid ah, hadda waxaan rabaa sawirka oo kale in aan soo gaabiyo. Sawirka marka qaybta ugu dambeysa aan tago, aan soo qabto, waa soo gaabin karaa, waa soo jiidi karaa. Halkaa marka 4 second aan keeno, waxaa ujeedaa wuu ka baxay sawirkii. Hadda sawirka markii aan dul taagannahay, ay saacaddu ay dul taagan tahay, halka wuu kasoo muuqanaa. Markayse ka dhammaato waa uu ka baxa. Waxyaabaha muuqaalka sameeya ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah loogada. Haddii aan soo yareeyo oo 10 second aan keeno, waxaa ujeedaa marka horeeto waxaa jooga backgroundka iyo sawirka iyo loogada. Markaan cabaar aan socdo, sawirkii baa naga haray. Markii aan cabaar sii soconana, loogadii ayaa naga sii harta. Marka qaababkaas kala duwan ayadana isdulsaarka iyo sida ay halkan uga soo muuqdaan ayaa muhiim ah. Mar walba markay saacaddan soo gaarto ayuu muuqaalku shaqayn doonaa. Tusaalahaan hadda haddii aan loogadan aan gadaal aan u bixiyo, halkan aan tagno, kadibna aan play aan dhaho. Si aad play u dhahdo, waxaad taabanaysaa space barka keyboardkaada. Spaceka markii aad taabatid waa play, waa uu socdaa. Hadda muuqaalka sidaa ujeedid, sawirkii ayaa naga baxay, loogadii ayaa soo gashay. Soo ma jeed? Mar walba meesha isagan uu marooyo ayaa soo muuqanayso. Haddana loogada markii uu ka dhamaado wuu ka baxaya. Okay, marka shay walba waxaa ku xukumaa layeradan sida ay halkan u kala yaalaan iyo sida ay isku dul saaran yihiin ayaa ah qaabka uu muuqaalku u samaysmo. Inta koorsadan ay socoto waxaan maamuli doonaa Layeradan siyaabaha isku dul saaran yihiin, si ay meelaha u kala yaalaan. Sidoo kalena waxaa kusoo darsami doona wax animation ah ama dhaqdhaqaaq ah, kaasi oo qeybaha dambe ee koorsada aan kusii arki doono. Arrinta kale ee muhiimka ah ee inaan ka hadalna aan u baahannahay waxay tahay timelineka. Markii aad taagan tahay, waxa uu qaybta hoose uu ku leeyahay meel zoom ah, zoom in iyo zoom out. Sida aad ujeedid, waxaa halka ku taala buur yar iyo buur weyn, oo macnaheedu uu yahay mid yar iyo mid weyn, in macnaha zoom lagu soo sameeyo. Marmarka qaarkood marka muuqaalkaada uu aad u dheer yahay, hadda kani waa 30 second, waxaa laga yaabaa inaadan arki karin hadda labadan inay isa saaran yihiin iyo in kale. Hadda waxaan u haystaa inay isa saaran yihiin, laakiin markii aan play aan dhaho, wax yar oo waxa u dhexeeya space asoo uma jeedid, spacekaas yar ee u dhexeeya hadda ma arki karin. Marka si aan u arko, waxaan qabanaya sliderkan, calaamadan zoomka waa dheeraynaya, halkaas aan weyneynaa. Hadda markii aan soo weyneeyey, sida aa ujeedid, space inuu halkan ku jiro hadda ayaan aragnay, markii hore ma arkaynin. Marka mararka qaarkood haddii aad rabtid si oo xeel dheer inaad waxyaabaha qaar aad u fiirisid inay isa saaran yihiin iyo in kale, zoomkan ayaa soo weynaysanaysaa, markaad rabtidna waa ka bixi kartaa. Okay, marka hadda maadaama aan si fiican aan u arkayn, markaan soo weynaysano, hadda waxaad arkaysaa space ayaa halkan ku jira. Marka spacekan si aan u qariyo, kan ayaan soo jiidaynaa, waxaan kusoo darayaa midkaas. Hadda waxaa ujeedaa marka wax space ma jiro. Markuu sawirka uu ka baxo, isla markii loogada ayaa soo galayso. Marka waxyaabahaas oo kale marka si aad u fiirisid, zoomkan ayaad u baahantaa, marar badan ayaan isticmaali doonaa. Marka qaarkood key frame ayaa meeshaan gelinaysaa marka aan gaarno qaybta dhaqdhaqaajinta iyo animationka. Markii aan gaarno oo key frame halkaan kusoo darsano si aan u aragno halka ay kala yaalaan, mararka qaarkood waxaa u baahanaa zoomkaas inaan badino oo ay noo soo weynaato, sidoo kaletana aan markaa doonno aan iska yareyno si waxyaabaha qaarkood aan u aragno. Marka hadda haddii aad weynaysid zoomkan, waxaa ka baxaysaa shaashadda, waxyaaba qaar ayaa kaa qarsan oo xaggaa jiro. Marka waxyaabahaas oo kale markaad gulligood inaad wada aragtid aad rabtid, waxaad u baahantaa marka inaad soo gaabisid. Qaybta zoomka aad ayay muhiim tahay, marar badan ayaa isticmaali doonaa. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala waxyaabaha qaarkood ee laga maamulo layerada. Si marka waxyaabaha qaar ayaa naga qarsan ayaa jiro oo meeshan ku jiro. Hadda qaybtan wax yaraan oo muuqda oo parentigaas oo kale, waxyaabaha halkan ku jira ayaa jira si ay kugu soo muuqdaan. Marka halkan hoose ee timelineka hoostiisa waxaa jira batoomadaas. Marka batoonka labaad aan soo activate garayno, waxaad ujeedaa waxaa lagu soo daray waxyaabo kale oo ay kamid tahay blending mode-ka, oo ay kamid tahay track matte-ka. Waxyaabahan qaarkood waan arki doonaa. Okay, marka meeshaas markaad click soo dhahdid ay noo soo baxaan. Hadda marka waxyaaba qaarkood ayaan rabnaa inaan isla aragno. Layer walba oo halkan yaala hortiisa waxaa ku yaala waxyaaba, waxyaabahaasna waxay u taagan yihiin korkan ayay kugu yaalaan. Midkan quful ayaa meeshan noogu yaala. Tusaale ahaan, shay markaa rab inaan xiro, hadda backgroundkan haddii aan qabto, wuu dhaqdhaqaaqaa, sax? Waa dhaqaajin karaa shaashadda markaan kasoo qabto. Okay, marka sidee marka u xiri karaa inaan leega taabanin, uusan iga dhaqdhaqaaqin? Qufulka meesha ku aadan ayaad click saynaysaa. Halkan waa quful, laakiin meesha ku aadan oo backgroundka ah waa xirna. Hadda ma dooran kari, soo uma jeed inuu biriq biriq leenahay. Marka haddii aan doono inaan soo qabto, ma soo qaban karo, sababtoo lock ayaan ku xirtay. Waxaan diidaa mararka qaarkood inuu ka dhaqdhaqaaqo. Kaasi waa quful. Mid walba aad u baahan tahay waad xiri kartaa. Sidoo kale hortooda waxaa ku yaala isha. Ishaas sida programyada kale aad ku taqaanid sida Photoshop, ishaas waa wax laga xiro waaye. Markaad ka xirtid, gebi ahaanteedba way baxaysaa, meeshaas way ka qarsamaysaa. Waxyaabaha qaarkood aad is leedahay ma u baahnid, laakiin haddii aad tirtid waxaa laga yaabaa inaad mustaqbalka u baahatid. Waxaasoo kale isha ayaa laga xiraa, kadibna markii loo baahdo in dib loo isticmaalna waa lasoo deystaa. Taasi waa mid. Sidoo kale waxaa jira halkan sameecadda ay ku taal. Hadda waxaanoo dhan kuma jiro, codna kuma jiro, muuqaalna kuma jiro. Marka aad muuqaal ama cod aad soo gashatid ayaa waxaad helaysaa. Tusaale ahaan, markaad si degdega muuqaal ayaan keysanaynaa, double click ayaan halkaas ku dhahaa. Markaan gadaal u laabto, meeshaan waxaa igu jiro videoyaal ayaa igugu jiro. Tusaale ahaan muuqaalkan oo roobka haddii aan soo qaato oo import aan dhaho, kadibna halkan aan soo geliyo, waxaa ujeedaa muuqaalkan cod ayuu leeyahay. Marka maadaama cod uu leeyahay, halkaas sameecada ayaa ku taala. Marka codka haddaad iska aamusinaysid, muuqaalka aad rabtaa inaad isticmaashid oo Adobe After Effects gudihiisa aad ku isticmaashid, laakiin waxaad diidantaa codka inuu kusoo raaco, halkaas codka ayaa laga xiraa, codkuna loo soo furaa. Marka shayga waxay ku xiran tahay muxuu leeyahay. Haddii uusan lahayn oo had sawir oo kaleeto cod ma lahan, marka looma baahna wax oo sameecad ma shaqeynaysa. Sidaa ujeedid, kan sameecadda leh waa midka muuqaalka ah. Okay, sidoo kale waxyaabaha aan arkayno oo aan waxaan iska bixinaa, kanaan iska tiraa. Waxyaabaha qaarkood inaan barana aan u baahannahay waxaa ka mid ah, marmarka qaarkood waxaa kugu batay waxyaabahan layero badan halkan soo gashatay, way tiro bateen, waxaad rabtaa inaad iska yaraysid, laakiin halkan aad ka tirin. Hadda haddii aad waxyaabaha qaarkood aad tirtid, way ka baxayaan meesha, laakiin waxaan rabaa inuu halkan ii yaalo laakiin aanan arkin. Markaasoo kaleeto waxaa jira wax la yidhahdo shy. Halkan aa ujeedo waxyaabahan ghostiga ah, calaamadan ghostiga ah, shy ayaa ku qoran. Markaasaas aad dhahdid shy, waxay qarinaysaa mid qaarkood aad u baahneen. Tusaalaha marka hadda ninkan oo kaleeto markaan rabo inaan halkan aan ka qariyo, waxaan u taabanaya calaamadaas ayaan riixa. Markay gaabato way daaran tahay, laakiin weli shaqadii ma qabanaysa ilaa midkeeda kaleeto halkan ku yaala aan taaban. Okay, midkan ayaan taabanaa. Hadda marka halkan wuu ka baxay, soo ma jeedid? Marmarka qaarkood waxaad la yaabaysaa waxyaaba qaarkood halkan tiro badan ayaa yaalo, laakiin halkan waa eber. Taasoo kale haddii ay dhacdo, waxaa jirta marka shygaas ayaa kuu daaran. Garaskan oo kaleeto loogadiisa waa qarin karaa.
Sidoo kale background waa qarin karaa. Okay, marka hadda hadaad fiirisid timelinekii waa eber, waxyaalo ma lahan, laakiin halkanna waxbaa noogu jiro. Sidee markaa dhood kusoo celinaynaa? Keliya waxaad daminaysaa meeshaas blue ay tahay ayaa ka daminaysaa, way soo muuqanayaan. Markaad doontana waa taabanaysaa, way baxayaan. Haddii aad rabtid gebi ahaantoodba inaad ka qaadidna, waa soo daynaysaa, kadibna waxaad ka qaadaysaa kan. Hadda marka haddii kan la taabto iyo haddii kale kalama jecla, wax qarsamaya ma jiro. Marka mar walba ay kan daaran yihiin iyo kan way isla shaqeeyaan. Wax shay ayaad iska qarin kartaa. Kanoo kale vector ayuu ku shaqeeyaa. Wixii vector hadda background kanoo kale waa vector, waxaa ujeedaa uu daaran yahay. Waxyaabaha vectorka markaad rabtid shay oo Adobe After Effects aad ka keentid inaad u sheegtid After Effects inuu yahay vector, waxaa u taabanaysaa calaamadan oo vectorka ah. Waxaa jira marka motion blur ayaa jiro, marka uu shayga uu dhaqaaqayo uu sameynayo, asna waa isticmaali doonaa. 3D qaybtan waxaa waa marka 3D waxyaabaha qaarkood laga dhigayo. Okay, marka waxaa jira meeshaan dhibic aan kasoo tagnay. Dhibicdaas maxay tahay? Qaybtan labaad waxaa la yidhahdaa solo. Waxyaabaha kaleeto dhan ayuu ka qarinaa, wuxuu kusoo reebaa halkaas xabo. Tusaale ahaan haddii aan idhaahdo solo, waxaa ujeedaa waxa loogadii ayaa solo laga dhigay, waxyaabihii kale dhan waa liiga qariyay. Marka qaarkood shay ayaad rabtaa inaad focus ka saartid, keligiis aad ka shaqaysid, waxaad ku samaynaysaa solo. Marka solo aan ka qaadana, waxyaabihii kale sidooda ayay soo noqonayaan.
Si aad dhaqdhaqaaq ama animation aad ugu samayso gudaha Adobe After Effects, waxaad u baahan tahay inaad fahamtid qaacidada wax dhaqdhaqaajinta ama animationka. Muuqaal walba oo animation ah oo aad ku aragtid baraha bulshada ama TV-yada caalamka waxa uu ka samaysan yahay afartan arrimood midkood ama ayagoo wada jira. Midka koowaad waa position. Shaygu in uu meel uu kasoo tago oo uu meel kale aado waxaa loo yaqaanaa position. Midka labaad waa scale. Shaygu in uu soo weynaado ama uu yaraado waxaa loo yaqaanaa scale. Midka saddexaad waa rotation. Shaygu inuu wareegto sida taayarka gawaarida, saacadda iyo wixii la mid ah waxaa loo yaqaanaa rotation. Midka afraad isaguna waxaa la yidhahdaa opacity. Shaygu in uu mar uu soo iftiimo oo uu soo wada muuqdo, marna uu baaba'o oo uu khafiifo waxaa loo yaqaanaa opacity. Haddaba afartan shay ayaa ah qaacidada wax dhaqdhaqaajinta. Shay walba oo la dhaqdhaqaajinayo oo animation lagu sameynayo mar walba waxay u baahan yihiin afartan shay. Afartan shay ayaa waxaa loo yaqaanaa animation properties. Afartan shay oo sikaabo kala duwan iyo waqtiyo kala duwan la isticmaalay ayaa ah waxa sameeyo dhaqdhaqaaqyada ama animationka quruxda badan ee aad ku aragtid maalin walba TV-yada ama baraha bulshada. Haddaba si dhaqdhaqaaq ama animation loogu sameeyo afartani shay, waxaa loo baahan yahay in la helo wax loo yaqaano keyframe. Casharkan kii ka horeeyey waxaan soo baranay waxa loo yaqaano qaacidada animationka ama wax dhaqdhaqaajinta ama animation principles. Waxa aana ka soo hadalnay sida dhaqdhaqaaqa uu dhaco inuu u baahan yahay afartan shay midkood: position, scale, rotation iyo opacity. Sidoo kale waxaan soo sheegnay in dhaqdhaqaaq uusan dhici karin ilaa la helo wax loo yaqaano keyframe. Haddaba casharkan waxaan ku faahfaahin doonaa waxa loo yaqaano keyframe, sida loo sameeyo iyo sida ay u shaqeeyaan. Projectkan waxa uu kugu jiraa faylasha aad soo degsatay ee casharka aan ku baranayno. Marka aad soo kicisid projectkan ay ku qoran tahay fahamka keyframes, waxa aad heli doontaa compositionadan halkan ku jira. Compositionadan waxa ay ka kooban yihiin saddex composition. Mid waa qoraallo, waxba shaqo kuma lihin, waa qoraalada halkaas noogu qoran. Mid waxaa ku qoran qaacidada animation, midna waxaa ku qoran qaacidada no animation. Waxaan rabnaa marka inaan marka hore aan aragno midkii dhaqdhaqaaqa aan ku sameynay. Halkan isaga ayaa ii dooran. Marka aan play aan dhahno, aan taabano keyboardkeena space, waxaan arkaynaa in uu animation uu sameynayo ama dhaqdhaqaaq uu dhacayo. Sababta uu dhaqdhaqaaqaas u dhacayana waxa ay tahay marka aan shay walba aan dul imaano halkan kaad fiirisid, halkan waxaa noogu muuqda waxyaabaha halkaas nooga soo muuqda dhammaantood shapeabka ah. Midka ugu horeeya opacity, marka aan sii kala furno, waxa aan halkan aan ku arkaynaa in ay ku jiraan waxyaabihii dhammaan. Anchor pointkan si gooni ayaan uga hadli doonaa. Transformkan ayaa waxaa ku jira waxyaabihii aan kasoo hadalnay ee qaacidada aan ku sameynayn dhaqdhaqaaqa. Kan ugu horeeya waa position, scale, rotation iyo opacity. Haddaba layerkan maadaama aan opacity aan dhaqdhaqaaq aan ku sameynay, waxaa ujeedaa in uu daaran yahay opacity. Sidoo kale timelineka markaad imaatid, waxaad ujeedaa dhibco ayaa halkaas noogu yaalo tiro badan. Dhibcahan ayaa ah waxa loo yaqaano keyframe. Halkan marka uu joogo, dhibicdan waxa ay sheegaysaa in uu yahay 100%. Sidaas daraaddeed shapekan waa uu soo muuqdaa, waa mid la arkaayo. Marka halkaani aan tagno, valuegiisa ama xisaabtiisu waa 0%, waa eber. Sidaas daraaddeed sooma muuqdo. Marka dhaqaaqu wuxuu dhacayaa 100-ka marka laga soo tago ilaa eberkan, waxaa dhacaya dhaqaaq si tartiib ah ayuu usii baxayaa. Sidoo kale keyframekan marka la gaaro oo uu eber noqdo, haddana waxaa ku xiga keyframe kale oo uu sii socdo. Keyframekan kalete waxa uu taagan yahay 100%, aad ayuu usoo muuqdaa. Marka xaaladdaas ayaa waxay keenaysaa in uu kasoo tago 100, uu tago eber, uu tago haddana 100, uu mar kale tago eber. Marka dhaqaaqa aan sameynoonan waxaa suurto gelinayo dhibcahan halkan ku yaalo.
kuwaasi oo loo yaqaano keyframe. Sidoo kale haddii aan fiirino layerka kale ee ku xiga oo ah rotation, rotation waa midkan cagaarka ah. Marka aan halkan aan imaano ee isagina aan kala furno gudihiisa, waxaa arkaynaa waxaa noo dooran rotation. Mar walba saacaddaas marka ay buluug tahay waxay sheegaysaa in uu keyframe aad haysatid oo ay kuu daaran tahay. Sidoo kale qaybta scaleka markii aan galno ee aan soo furno, isagana waxaa noo dooran qaybta scale. Scaleka hadda waxa uu joogaa 100%. Marka meesha ugu horeysa aan taagannahay, markii aan halkaas aan tagno keyframe ugu soo horeeyo, waxa uu scaleku uu tagay 5%. Haddaad doontana zero waa laga dhigi karaa si uu asiga dhan u baaba'o, laakiin hadda dhibic yar ayaa soo muuqata sida aad ujeedid. Zero haddii aad ka dhigtid dhammaantiis waa uu baxayaa. Okay, hadda markuu meeshaas tagay ilaa isagoo 100% joogo ayuu ka tagay, wuxuu tagay 5%. Mar kale ayuu soo laabanaya, wuxuu kusoo laabanaya 100%. Waxaa ujeedaa inuu soo weynaaday. Mar kale ayuu wuxuu ku laabanayaa 5%, wuu yaraaday. Mar kale ayuu soo weynaanaya, wuxuu noqday 100%. Marka haddii laba keyframe oo isku xigta ay isku number yihiin, wax dhaqaaq ama dhacayo. Tusaale ahaan hadda midkan hadda 5% ah, markii aan ka dhigo 100% uu soo laabto, hadda haddii intaan aan play aan dhahno, wax dhaqaaq ama dhacayo ilaa uu kii kale ka gaaro. Kii kale marka uu gaaro ayuu dhaqaaq dhacaa. Marka haddii laba keyframe oo isku xigta ay isku number yihiin, wax dhaqaaq ama dhacayo. Waxaa sharti ah in keyframeyadu ay kala duwan yihiin si markaasi uu animation uu u sameysmo. Qaybta ugu dambeysana waxaan joognaa position. Markii aan meeshaan soo kala furno transformka, waxaa noo daaran position. Meesha ugu horeysa boxkan buluuga ah waxa uu taagan yahay meeshaas. Markii aan halkan tagnana waxa uu aaday qaybta sare, sababtoo ah waxaa dhacay animation, waxaa isbedelay positionka. Marka aan halkan aan imaano, positionka qaybta Y waxa ay joogtaa 608 sida aad u jeedid. Marka aan dhaqaajino oo animation aan sameyn, waxaa ujeedaa hoos ayuu aadayaa, wuxuu soo aaday ilaa 228 korkaas marka uu joogo. Marka keyframekan maadaama uu ka duwan yahay keyframekan kale, waxaa dhacaya animation. Positionka iyo scaleku waxa ay leeyihiin laba value. Labadaas value waxayna kala yihiin x iyo y. X waa jiifka ama balaca, y-gana waxa waaye istaaga ama joogga. Hadda waxa aan dhaqaajinay qaybtan sare maadaama uu sidan keliya uu dhaqaaqayo. Haddii aan rabno inaan dhinac dhinac bidix iyo midig aan u dhaqaajino, waxaan isticmaalaynaa qaybtan kale. Tusaale ahaan haddii aan keyframe ugu horeeya aan imaado ee aan bedelo midkan, waxaa arkaysaa wuxuu u soconayaa dhinac. Marka dhinacaad u animate garaynaysid ayay ku xiran tahay in valuega aad bedelaysa ama qaybta aad bedelaysid. Intaas markii aan fahamno, waxaan imaanaynaa marka composition kale ay ku qoran tahay qaacidada no animation. Marka aad double click kusoo dhahdo, waxaa kusoo furmi doona qaybtan. Qaybtan wax animation ama samaynaysa. Haddii aan play aan dhaho, way iska taagan tahay, wax dhaqaaqa ma samaynaysa. Marka waxaan rabnaa inaan ku practice garayno. Shay walba waxa uu leeyahay waxaas loo yaqaano transform oo ay ku jiraan position. Ani magacyada hadda aniga ayaa ku qortay shapeabka magacyada si aan ugu kala aqoonsano waxyaabaha aan samaynayno ayaan magac ku qortay. Haddii aad rabto magac inaad ka bedeshid, enter ayaad leedahay, kadibna magac rabta ayaad ku qoran kartaa. Hadda kan opacity ayaan ku qoray. Marka shay walba magac ayaad ka bedeli kartaa, laakiin waa shapeab iska caadi ah. Okay, marka kan waxaan rabnaa inaan dhaqaajino opacity. Marka shayga aad soo kala furtid transform waxaa ku jira waxyaabahaas tirada badan, laakiin shayga aad rabtid markaad si gooni ah inaad u aad rabtid waxa uu leeyahay xarfo oo lagu soo gaabiyo. Tusaale ahaan haddii aan rabo position inaan wax ka bedelo, waxaad taabanaysaa P, waxaa kusoo baxay position. Haddii aad rabtid inaad wax ka bedeshid scale, waxaad taabanaysaa S, waxaa kusoo baxay scale. Haddii aad rabtid inaad wax ka bedeshid rotationka, waxaad taabanaysaa R, waxaa kusoo baxay rotation. Opacity markay tahay marka O ma taabanaysid, waxaad taabanaysaa T. T waxay u taagan tahay transparent, maadaama shaygan la khafiifinayo. T markii aad taabatid waxaa kusoo baxay opacity. Hadda markan waxaan ku animate gareyn doonaa opacity. Waxaan taabtay T. Rotation markii aan joogo, waxaan animate gareyn rabaa rotationka, waxaan taabanayaa R. Markaan scaleka aan taaganahay, waxaan rabaa inaan animate gareeyo scale, waxaan taabanayaa S. Sidoo kale positionka waxaan taabanayaa P. Okay, marka shay intaan soo bixin lahaa waxyaabo tiro badan, shayga keliya aan u baahanahay ayaan soo baxsan karaa. Okay, meesha ugu horeysa markii aan taaganahay, mid walba waxaan siinaa keyframe si aan ugu sheegno halka uu ka bilaabanayo dhaqaaqa. Haddii aad rabto dhaqaaqaada inuu hal second uu ka bilaawdo, waxaad tagaysaa hal second, kadib ayaad keyframe bilaabaysaa. Hadba meesha aad taagan tahay timelineka meesha haddii aad ku daartid ayuu ka bilaaban doonaa animationka. Okay, marka qaybta ugu horreeya maadaama aan rabno inuu ka bilaawdo, horay ayaan tagaynaa meesha ugu soo horeyso. Kadibna hadda waxaan sameynaynaa keyframe ayaan siinaynaa. Marka shay walba saacad ayaa ku hortaala. Saacadaasna waxay la mid tahay saacadaha orodada loo qabto marka ciyaaraha orodada la sameynayo, saacadda la qabto ee loo yaqaano stopwatch. Stopwatchkaas markii aad saacadda taabatid waxaa bilaabanaya animation.
Mar alla markii hadda opacity dhibic aan u taabto, waxaa ujeedaa meeshaan waxaa lagu soo daray hal dhibic. Dhibicdaas ayaa waxaa la yihahdaa keyframe. Sidoo kale rotationka ayaan u taabanayaa, kanna waxaa kusoo darsamay keyframe oo dhibic ah. Scale ayaan u taabanaya, kanna position. Okay, marka dhaqaaqa ugu horeeya xaggeen rabaa inuu ku dhaco? Haddii meesha ugu dambeysa aan geeyo calaamadan ee aan animation sameeyo, waxyaabahan waxay u socon doonaan si khafiif ah oo tartiib ah, aan orod lahayn. Haddii aad rabtid sheyga inuu ordona, waxaad samayn kartaa mar walba saacadda ayaa soo gaabinaysaa. Marka hadda hal second oo kale ayaan rabaa inay animation uu dhaco. Hal second markii aan taaganahay, opacitygii waxaan ka dhigaa zero. Waxaa ujeedaa gebi ahaan buu u baxay. Halkan waxaa lagu soo daray keyframe. Keyframeka koowaad haddii aad samaysid, midka labaad haddii aad waxyar ka bedeshid, isaga ayaa is sameynayo. Rotationka ayaa rabaa marka inaan wax ka bedelo. Rotationka marka haddii aan rabo in uu wareegto 360 degree, haddii aad rabtid 180, halkan ayaad degree ku qoraysaa. Tusaale ahaan hadda haddii aan qoro degree ah 180, 180 macnaheedu waxa waa halkii kor jirta ayaa hoos soo aadayso. Haddii 360 aad qortidna, halkii uu kasoo bilowda ayuu kusoo wareegana, wuu kusoo laabanaa, sida saacadda halka saac ay sameynayso oo kale. Hadda 180 ayaa tusaale aan ka dhigtay. Marka meeshaan waxaa ku yaala keyframe. Scaleka waxaan rabaa 100% maadaama uu taagna halkan inaan zero aan ka dhigo, gebi ahaan buu u baxayaa sidaa ujeedid. Halkan marka positionka haddii aan rabo inaan dhinac aan u sikiyo, waxaan isticmaalaa qaybtaas oo bidixda jirta. Waxaa ujeedaa sidaas ayaan u sikin karaa. Hadda laakiin maadaama meeshan ay cariiri tahay, aan rabo inaan kor aan u dhaqaajiyo, waxaan sameynayaa qaybtan oo midigta jirta oo y-ga ayaan dhaqaajinaya. Qaybtan marka haddii aan halkan aan u dhaqaajiyo, qaybtan marka oo bidixda jirta, haddii aan markaad qabato shay walba falaar ayaa kusoo qormayso. Shayga markaad rabtid inaad wax ka bedeshid, waa qabanaysaa, bidix iyo midig ayaa u soconaysaa. Sidaa ujeeda, bidix haddaan u socdo wuu yaraana, haddii aan midig u socdona wuu badanaa. Okay, marka si aan hadda aan kor aan u aado, marka haddii aan bidixda midigta aan aado, hoos ayuu u baxaa. Waxaan rabaa laakiin inuu kor u baxo. Marka dhinac kale oo midigta ayaan aadaa. Sidaa ujeedid, bidixdaas ayaan aadaynaa. Kadibna halka aad rabtid inaad geysid, haddii aad rabtid inaadan ka bixin meel, tusaale ahaan waxaan soo deysanaynaa calaamadii aan ka hadalnay hadda ka hor ee ah title actionka. Markii aan soo deysto, haddii aan calaamadaas rabo inuu la ekaado calaamadaas, anoo fiirinayo ayaan tartiib u qaadaa. Marka calaamadaas ayaan ku ekeysiinaa. Okay, hadda marka haddii aan play aan qaybta ugu horeysa markii aan imaano, shay walba waxa uu joogaa meeshiisa. Markii aan space barka aan taabto si aan play aan u dhaho, waxaa ujeedaa animation ayaa dhacay. Okay, shay walba marka hadda meeshii uu ku dhammaaday ayuu ku istaagay. Marka si uu usoo noqdo aan usoo celcelino, waxaan u baahanahay haddana key frame kale inaan samaysano. Marka tusaale ahaan hadda 2 second markii aan tago, haddii aan rabo shayada inay soo wada noolaadaan, kan positionka meeshiisa hore ayaan ku celinaa. Si meeshiisa aad ugu celiso, waxaad samayn kartaa keyframekan ayaa soo koobiyen kartaa. Haddii aad rabtid, keyframeka ayaa copy dhigi kartaa, paste ayaad halkan ku dhigi kartaa, isla meeshiisa ayuu kusoo laabanaa. Haddii kalena, haddii aad xisaabtii aad garanaysid, xisaabtii waxay ahayd 608. 608 markii aan meeshaas aan ku qoro, waxa uu kusoo laabanaa meeshii uu ka bilowday. Okay, hadda marka markii aan play aan dhahno, waxa ujeedaa positionka waa uu baxay, meeshiis ayuu kusoo laabtay. Okay, kuwan kale laakiin sooma laabanin, sababtoo ah keyframe saddexaad maanan siinin. Sidoo kale marka rotationka, scaleka markii aan 100% aan kusoo celiyo, 100% ayaan halkaas ku qoraa. Silsiladaas markay daaran tahay, labada meelba way isla soconayaan. Haddii macnaha silsiladda aanan daarin, maxaa dhacayo? Si fiican u fiiri. Tusaale ahaan kan ayaan silsiladda ka qaaday, waxaan weyneeyey midkan bidixda jira ayaan weyneeyey. Waxaa ujeedaa shapekiisaas ukunta camal ayuu noqonaa, sababtoo dhinac ayaan weyneeyey. Haddii aan qaybtan aan weyneeyena oo Y-ga ah, kor iyo hoos ayuu u weynaanaa, sababtoo ah kan keliya ayaan weyneeyey. Laakiin marka aad rabtid labada shay inay isla socdaan, silsiladan ayaa isku xiraysaa. Hadda haddii aan weyneeyey, dhammaantiis baa isla soo weynaana amase dhammaantiis ayaa isla yaraanaya. Marka meeshaas labadaas xisaabna inaad kala fahamtid muhiim waaye. Hadda marka 100% ayaan kusoo celinay, animation ayuu samayn doonaa. Midkan kale degreega ah, degree marka waxba inay isbedelayaan ma dareemi kartid ilaa aan maybe inaan zero aan kusoo celino. Waxaad dareemaysaa in uu sida uu u socday iyo sida kale inuu usoo socdo. Hadda fiiri, marka hore wuxuu u socdaa, sidaa ujeedid, dhanka saacadda ayuu u socdaa, laakiin marka halkan gaaro wuu soo noqonaa. Maadaama aan zero aan ka dhignay, dhinacii kale ayuu soo laabanaa. Marka haddii aad hore inuu usii socdo aad rabtid, 300 iyo degreegiis ayaa usii wadaysaa. Haddii aad rabtid inuu soo laabtana, gadaal gadaal ayaa usoo celin kartaa. Marka shayga keyframeka labaad ayaa ku xukumay inaad soo celisid iyo in kale. Marka qaarkoodna shaygii waxaa la rabaaba inuu hal mar kaliya dhaqaaqo uu ka baxo oo loo baahnay inuusan soo noqon. Marka keyframe-yadan kale uma baahan, laba keyframe kaliya ayaa u baahan taha. Markaas haddii aan rabo shayga inuu kor tago uusan soo laabanin, keyframe dambe uma baahnin, labadaas ayaan ku ekeynaya. Okay, marka hadda ugu dambeyntiina qaybtaas kaleete marka aan aadno opacityga 100% ayaan kusoo celinaa. Kadibna hadda marka waxaa dhacayo animation. Dhammaantood marka ay eber noqdaan, kadibna way soo laabanayaan, markaasna way istaagayaan, mar dambe soconayaan, maadaama keyframe kale uusan ka dambeynin.
Mar walba marka uu rabto aad rabto dhaqaaqa inuu sii socdo, keyframe kale ayaa kasii dambeyn doono. Marka qaacidada ugu muhiimsan waa intaas marka keyframe aad kusoo darsanaysid. Arrinta kale ee muhiimka ah ee u baahan tahay inaad fahamtid iyadana waxay tahay, haddii aan rabo sheygan inuu cabaar taagnaado. Hadda tusaale ahaan fiiri, halkan ayaan waxaan ku sameynay animation, kadibna isla markii uu soo laabto. Marka haddii aan rabo intaan xaalad uu cabaar uu taagnaanayo, uusan soo laabanaynin, kadibna mar dambe uu soo laabanayo, waxaan u baahanahay keyframe kale oo dhexdhexda ku jiro oo u baahan tahay inta second inuu istaago aad u baahan tahay. Okay, tusaale ahaan marka intaan oo dhan aan iska qaado, delete ayaan leeyahay. Keyframe markaad dooratid blue ayuu noqonaa. Mid walba markaad rabtid inaad dooratid blue ayuu noqonaa, kadibna waad tiri kartaa. Markaan qaybtan aan doorto, aan dhaho delete, qaybtaas way baxaysaa. Marka hadda hal mar kaliya ayuu animate garaynaa sidaa ujeedid. Hadda marka tusaale ahaan qaybta positionka, haddii aan rabo inuu meeshiisa iska taagnaado ilaa 2 second oo kale, 1 second ayaan taagnayn, laba markii lagu daro waxay noqonaysaa 3 second. Kadibna saddexdaas second marka waxaan rabaa inuu meeshiis taagnaado, sidee u sameynaa? Marka halkan dhibic ayaa ku taalo. Markaad fiirisid qaybtaas, markaad fiirisid waxaa ku taala hal dhibic. Dhibicdaas haddii aad taabatid, macnaheedu waa keyframekan kii ka horeey ayuu kusoo celinaa. Okay, markaan kaas aan taabto hadda waxaa ujeedaa keyframe. Marka intaan oo dhan dhaqaaq ma dhacayo, wuu taagan yahay. Okay, markuu soo baxo halkan uu imaado, intaan wuu taagan yahay, sababtoo ah labadan keyframe ayaa isku mid ah. Kadib marka 4 second oo kaleeto markii aan tago ayaan waxaan kusoo celinaya booskiisii. 608 ayuu ahaa. Haddii aad xasuusan tahay waad qoraysaa, haddii kaletana kan midkaan inaad kusoo koobiyeysa ayay noqonaysaa. Okay, hadda marka haddii aan play aan dhahno, waxaa dhacayo, fiiri, markii aan play aan dhahno cabaar ayuu kor joogayaa, kadibna wuu soo laabanaya, sababtoo ah waxaan u sheegnay ilaa labadan second inuu meeshiisa iska taagnaado. Marka uu soo socday wuxuu tagay kor, intaan marka wuu iska taagnaanaya, sababtoo ah labadan key frame ayaa isku mid ah. Kadibna key frameka ugu dambeeya markii uu tago ayuu soo laabanaa. Marka mar walba waxaad ku xukumaysaa timeka iyo key frameka meesha uu yaalo ayaa waxay ku xukumaysaa animationkaada. Haddii aad rabto hal mar kaliya inuu dhaqaaqo, waxaad u baahan tahay kaliya laba key frame. Haddii aad u baahan tahay inuu cabaar uu meel taagnaado, key frame labaad, key framekii labaad ayaad mar kale kusoo celinaysaa meel hore, kadibna kadib ayaa wax ka bedelaysaa. Marka haddii aad rabtid inuu cabaar taagnaado. Marka inta aan ku jirno cashirada After Effects, waxyaabahan ayaan kusoo celcelin doonaa marar badan. Key frame ayaan sii doonaa, marar qaarkood waa istaajin doonaa, si fiican ayaad usii fahmi doontaa. Laakiin qaacidada ugu horeysa waxay tahay inaad fahamtid key frame marka aad samaysid shayga iyo key frameka kale markay kala duwan yihiin ayaa waxa dhacaya dhaqaaq. Haddii key framekan iyo midka ku xiga ay isku mid yihiin, wax dhaqaaqa ma dhacaya. Marka intaas inaad fahamtidna waa muhiim. Marka sidoo kale dhammaantood waxaa u samayn karnaa inay cabaar ay istaagsanaadaan. Waxaan sameynaynaa dhibcahaas haddii aan u taataabano, dhibcahaas markii aan taabano waxaa lagu soo daraya key frame. Marka dhaqaaq ma sameynaya ilaa intaas. Marka key framekan ugu dambeeya aan taaganahay. Marka haddii aad rabtid shay laba key frame inaad u kala dhaqaaqdid, fiiri meeshaan. Meesha marka aad fiirisid waxaa ku yaala falaar. Falaarta macnaheedu waxay tahay key frame ugu horeeya ayaa soo aadaysaa, key frame ba key frame ka horeeya ayaa soo aadaysaa. Markaad halkan soo aadid, key frameka kale ayuu tagaa. Markaad halkan ku dhufatidna waxa uu tagaa key frameka kale. Marka aad fiirisid, aad click soo dhahdid, waxaa arkaysaa key frameka labaad ayaan tagnay. Markaan click soo dhaho, midka kale ayuu tagay. Markaan click sii dhaho, midka saddexaad. Marka keyframeyadan waxaad dooran kartaa, sababta haddii aan sidaan aan dhaho, waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaan haleeli karin keyframeka halka uu yaalo. Marka kan markaad taabatid isaga exactly waxa uu keenaa keyframe meesha uu joogo. Okay, marka hadda kan ugu dambeeyo kale markii aan tagi rabo, kaasoo kale ayaan ku dhufanaa. Kaas ugu dambeeya marka aan joogo, marka kuwan kale dad waxaan kusoo celinaa meeshoodii. Opacity waxaan kusoo celinayaa 100%. Rotationka waxaan kusoo celinaynaa 0. Scalekan waxaan kusoo celinayaa 100%. Okay, marka hadda markaan play dhahno, kulligood markaad way ciyaarayaan, play ayay sameeyeen, cabaar ayay taagnaanayaan ilaa 2 second, kadibna haddana sidooda ayay kusoo laabanayaan. Marka waxaa waaye waxaa ku xukuma labada keyframe haddii isku mid yihiin wax dhaqaaq ma dhacaayo. Haddii labada keyframe ay kala duwan yihiin, waxaa dhacaya dhaqaaq. Intaas ayaa muhiim ah. Cashirada soo socda ayaan si fiican ugu sii faahfaahin doonaa. Waxaa jira marka arrin kale oo muhiim ah oo inaan fahmna ay muhiim ay tahay. Waxaa jira wax loo yaqaano anchor point oo asaga saameyn ku yeeshta scaleka iyo rotationka. Casharkan kii ka horeeyey waxaan kusoo baranay waxa loo yaqaano keyframe iyo sida loo isticmaalo. Sidoo kale waxaan soo sheegnay in uu jiro shay saameyn ku leh waxa loo yaqaano scaleka iyo rotationka, kaasi oo loo yaqaano anchor point. Anchor pointiga waxa uu saameeyaa qaabka ay u shaqaynayaan ama ay u dhaqdhaqaaqayaan labada property ee scaleka iyo rotationka. Anchor point wax saameyn badan kuma lahan positionka, sidoo kale wax saameyn ah haba yaraate kuma lahan waxa loo yaqaano opacityga. Haddaba casharkan ayaan ku faahfaahin doonaa sida loo isticmaalo anchor pointiga iyo muhiimadda uu leeyahay in la ogaado halka uu anchor pointigaada u yaalo. Projectigan waxa uu ku jiraa faylalka aad soo dejisay ee aan ku practice garaynayno koorsadan. Marka aad gashid folderka compositionada, qaybta ay ku qoran tahay anchor point markaad soo kicisid, waxaad arki doontaa designkan aan kusoo diyaariyey si aad uga fahamtid wax loo yaqaano anchor point.
Halkan waa compositionka weyn ee waxyaabaha dhan aan isugu keenay. Geesaha waxaan ku haysanaa compositiono kale. Halkan waxaan ku haysanaa garage. Garaashkan waxa uu leeyahay albaab. Albaabkan ayaan animate gareyn doonaa in uu furmo, ee xagga sare uu u furmo. Albaabada noocyada dukaamada qaar ay leeyihiin ee xagga sare loo qaado ama garaashyada qaarkood xagga sare loo furo ayaan sameyn doonaa, sida animationka anchor pointiga uu saameynayo. Sidoo kale halkan waxaan ku haysanaa composition kale. Compositionkana waxa waaye maraawxad, maraawxaddan inay wareegato. Sidoo kaleeto waxaan fiirin doonaa anchor pointiga saameynta uu ku leeyahay. Halkan sidoo kale waxaan ku haysanaa saacad ayaan halkan ku haysanaa. Saacaddan marka in ay dhaqaaqdo, iyadana ay warwareegato ciribkan, cirbadda ay leedahay saacadda, waxaa u baahan tahay sidoo kale inaad og tahay halka uu anchor pointigaada uu yaalo. Mid mid ayaan u animate gareyn doonaa si aan u aragno. Waxaan ku bilaabaya qaybta garage-ka. Halkan waxaan ku haysanaa albaab. Sidoo kale waxaan haystaa gaari ayaa ku dhex jiro albaabka. Haddii aan iska qarino, waxaad arkaysaa gaari ayaa ku jiro. Marka waxaan rabnaa in albaabka uu furmo si aan gaarigaas aan u aragno, kadibna aan soo xirno. Marka si animation aan ugu sameyno, waxaan u baahannahay anchor pointigan halka uu yaalo. Qaybtan waxaan ku animate gareyn doonaa scale ayaan ku animate gareyn doonaa. Markaad albaabka aad taabatid, aad furtid ee scale S aad taabano, waxaana soo baxayo scale. Okay, scaleka marka si aan u animate gareyno, meesha marka silsilada ku xiran haddii isku xiran tahay, waxaan soo sheegnay in shayga uu isla soo weynaanayo oo kadibna uu isla yaraanayo. Marka xaaladan albaabka oo kaleeto uma baahnin inay silsiladan isku xirnaato. Marka silsiladan waa kala furaysaa, waan kala furaynaa. Waxaan kaloon u baahannahay in aan isticmaalno qaybta midigta jirta ee loo yaqaano Y-ga, sababtoo ah halkan haddii aan weyneyno albaabka ayaa balaaranayo. Marka ma rabno taas, waxaan rabnaa albaabka inuu kor uu noogu furmo. Marka si uu kor noogu furmo, hadda anchor pointiga calaamadda ah sidaa ujeedid waxaa loo yaqaano anchor point, waa calaamadan dhexda kuu taalo ee dhibicda ah. Dhibicdan waa la qaadi karaa, marka walba meesha raba ayaa la geyn karaa. Laakiin hadda haddii ay dhexda taalo maxaa dhacayo? Aan isla fiirino. Okay, marka hadda haddii aan scaleka aan yareeyo, waxaa ujeeda albaabka dhexda ayuu isku soo furmaa. Marka waa khalad, albaab dhexda usoo furmaayo ma jiro. Albaabka waa inuu xagga sare uu u qaadmo waayo, marka hoos laga soo qabto in kor loo furi karo. Marka xaaladaasoo kale inay dhacdo, waxaan u baahanahay anchor pointigan halka uu yaalo ayay ku xiran tahay. Waa dhibic oo cirbad ah, cirbadaasna waxa ay ku xiran tahay meel laga maamulo ayay leedahay. Anchor pointigaas ayaa waxa uu yahay xudunta ama shayga meesha xididka uu wax ugu talaalan yahay. Mar walba haddii aad rabto shayga inuu meel wax ugu xirnaado, waxaad u baahan tahay anchor pointgaas inaad ogaatid meesha uu ku yaalo, gaar ahaan marka aad isticmaalayso waxa loo yaqaano scale iyo waxa loo yaqaano rotation ee wareeg ah oo aan arki doono hadda. Marka scalekan si aan u animate garayno, anchor pointigan waxaan u baahanahay inuu xagga sare u tago si albaabkan uu kor ugu furmo. Si anchor point aad wax ugu bedesho, waxaad tagaysaa calaamadaas ay ku qoran tahay pan behind anchor point. Calaamadaas ayaa waxaa lagu qaadaa anchor point. Calaamadaas marka aad tagtid ee aad soo qaadatid calaamadaas, click aan ku dhahno, waxaan imaanaya marka calaamadda ayaan soo qabsanaya meeshaas anchor point ayaan qabanaynaa. Anchor point markaan qabano, xaggaa sare ayaan geenaynaa. Marka xaggaa sare si uu ugu dhego, hadda waa iska socsocon karnaa, meeshaan doonno ayaan geen karnaa. Laakiin xaggaa sare ee dhexda ah marka inuu ku dhega aan rabo, waxaan qabanaya control, kadibna halkaas isaga ayaa ku dhegayo. Okay, marka cirifkaas uu noogu dhego. Hadda marka isla scalekii markii aan wax ka bedelo meeshaan 100-ka ah, waxaad arkaysaa albaabkeena wuxuu u furmaa xagga sare si gaarigaas uu usoo baxo. Okay, marka haddii aan rabo inaan animate aan ku sameeyo, maxaan sameynaya? Albaabka isaga oo xiran oo 100% halkan ii yahay ayaan waxaan ku sameynaynaa, waxaan siinaynaa keyframe. Waxaan u daaraynaa saacadda. Hore ayaan kusoo hadalna cashirkii hore sida loo daaro. Halkan waxaan ugu soo darsamay keyframe. Marka la joogo 1 second, waxaan rabaa albaabkaas inuu furmo, ilaa 1 second inuu ku furmo ama 2 second oo kale si tartiib uu ugu furmo. 2 second ayaan tagay, kadibna halkan ayaan waxaan ka dhigayaa zero. Haddii aad rabtid wax yar inaad u reebtid albaabka, albaabka marmar qaarkood ma gudaha ma wada galo. Marka haddii aad wax rabtid inaad u reebtid xoogaa, meeshaas oo kale 5% ayaa ku reebeynaa. Waxaa ujeeda albaabka xoogaha ayuu kor ayuu aaday. Haddii aad rabtid inuu kasii bato, 10% baan ka dhigi karnaa. Waxaa ujeeda albaabka halkaas ayuu taagan yahay. Okay, marka hadda haddii aan animation aan ku sameyno, aan preview aan dhaho, space barka markii aad taabatid, waxaa ujeeda albaabkaas wuu furmay. Okay, kadib marka xoogaa markuu socdo, kadibna inaan iska soo xirna ayaan rabnaa. Tusaalahan 5-ta second oo kale markii aan joogno, waxaan sameynaynaa, marka hore waxaan soo sheegnay keyframe-ka inuu istaagsanaado haddii aan rabno uusan dhaqaaqin, inaan keyframe kale oo kan lamid aan kusoo darsano. Marka si aan taas ugu soo darno, dhibicdaas ayaan ku dhufanaynaa. Dhibicdaas waxay keenaysaa keyframe la mid ah kii ka horeeyay isaga. Markaan ku dhufano, marka hadda labadan keyframe waa isku mid, cabaar ayuu albaabka taagnaanaya. Kadibna 6 second markuu marayo waxaan rabaa, ama 7 second oo kale markuu marayo, waxa aan rabaa inuu soo xirmo. Kadib marka si uu soo xirmo, 100% ayaan halkaas ka dhigayaa.
Hadda marka haddii aan animate aan ku sameyno oo aan play aan dhahno space barka, waxaa arkaysa albaabkaasi waa la furay, cabaar ayuu noo firnaaday, kadibna haddana dib ayuu soo xirmay. Okay, marka muhiimadda halkan aan ka baranayno maxay tahay? Markii anchor pointigan dhexda uu yaalay, albaabka dhexda ayuu isugu imaanayay, laakiin hadda kor inuu u furmo albaabka waxaa keenayo maadaama xudunta dhibicda shaygan layerkan uu leeyahay aan geyn xagga sare, waxa uu furmaya xagga sare. Waxaan u gudbaynaa qaybta kale. Waxaan umalayn qaybta inaad fahamtay, waa tusaalooyin kalena waa ka bixin doonaa. Hadda qaybta kale marooxad ay ku qoran tahay. Marka aan furno, maraawaxad ayaa halkaas kugu qoran. Compositionka marka waxaa noogu jira saacad marooxadda dhagaheeda oo aan gooni aan usoo bixiyey, marka aan rabo aan xiri karo. Sidoo kale bodyga ama marooxadda laftirkeedina halkan ayuu yaalaa. Marka marooxaddan ayaa rabaa inay wareegato. Sida awdeed hadda udeedi, marka aan doorto marooxadda dhagaheeda, anchor pointigii wuxuu yaalaa meeshaas sare, meel dhegta kamid ah, dhagaha kamid ah ayuu yaalaa. Marka qalad waa. Hadda haddii aan isku dayo inaan rotation aan taabto, R ayaan taabanaynaa maadaama aan wareeg aan ku animate gareen rabno. R markii aan taabano rotationka, hadda aan isku dayo inaan rotationkan degreega aan wareejiyo, waxaa ujeedaa marooxaddii waxay ka baxaysaa sanduuq ayay ka baxaysaa. Adduunka ma jirto marooxad sidaas u wareegato sax. Marka marooxadda inay si sax u wareegato waxay u baahan tahay marka in dhexda aan geyno, sababtoo ah marooxadda marka sida saxda ah poleka meesha ugu xiran yahay waxa waaye dhexda waaye. Marka meeshaas poleka ugu xiran yahay iyo anchor pointigan waa inay islahaadaan. Sidoo kale waxaa lamid ah taayarka gawaarida, meesha uu uga xiran yahay gaariga waa inay dhexda noqoto si uu u wareegto si sax ah. Okay, marka si aan taas u sameyno, mar kale waxaan ku laabanaynaa calaamadii pan anchor point. Markaan soo qaadana calaamadaas, waxaan sameynaynaa hadda marka kii waxaan qaadaynaa anchor point. Anchor pointiga marka dhexda ayaan geenaynaa, dhex bartankaas. Si kale oo marka waxaa jirta adigoon qaadin aad ku geen kartid. Haddii aad qabat shayga markuu yahay in dhex bartanka aad rabtid inaad geysid, uma baahnid xitaa inaad qaadid. Waxaad samayn kartaa control ayaa qabanaysaa, calaamadii hadda aan soo dooranay pan behind anchor point ayaa waxaa siinaysaa adoo control hayo, double click ayaa leedahay. Waxaa ujeedaa automatically isaga ayaa waxa uu tagay dhex bartanka. Soo ma jeedid dhex bartankaas? Marka shayga markaad rabtid inaad dhexda layerka uu tago, double click ayaa dhigi kartaa, shortcut waaye. Marka hadda dhexda maadaama aan geysanay, waxaan sameynaynaa animation. Okay, qaybta ugu horeeya marooxadda markii aan joogo, waxaan sameynayaa keyframe ayaan siinaya isagoo zero ah. Marka haddii marooxadda inay orodo aad rabtid, waxaa sameynaysaa degreega inaad aad iyo aad aad u badisid. Tusaale ahaan haddaad ilaa 2 second aan rabaa inay marooxadda soo wareegato kadibna ay istaagto meeshaas, 2 second markii aan taaganahay waxaan badinayaa degreega. Okay, sidaas ayay u wareeganaysaa sidaa ujeedid. Haddii degreegan aan aad aan u badiyo, hadda haddii aan play aan dhahno, marooxaddina sidaas ayay u wareeganaysaa. Okay, marka haddii aan rabo inay maanta dhan ay wareegato, waxaan samayn karaa gadaal ayaan geen karaa. Markaad dheereysid ee saacad badan qaadanaysa, sidoo kale speedka uu yaraanaa. Waxaa ujeedaa tartiib ayay u wareeganaysaa maadaama aan dheeraynay. Haddii aan marka aan rabno inaan kusii darno, aad ayay u wareegan kartaa. Marka waxaa jira expression. Qeybaha dambe ee koorsada waxaa ku jira waxa la yirahda expression. Expressionkaas wuxuu naga caawinaa keyframeyada inaan uga maaranno. Si faahfaahsan ayaan u gaari doonaa, laakiin hadda si hordhac ah haddii aan kuusii tuso, uma baahnin waxaan oo keyframe ah, waa iska qaadi doonaa. Mar hadda meesha ugu horeysa markii aan joogno, keyframeyadaas delete ayaan dhihi karaa ama halkan ayaan ka xiri karaa iyo gebi ahaanba. Hadda ma wareeganayso marooxadii. Marka aan sameeyo alt aan qabto, aan furahaas aan click aan ku dhaho, waxaan diyaar u ahay halkan inaan code ku qoro. Marka codekaas ayaa waxaa la yirahdaa expression. Si faahfaahsan cashir u gooni ah, qayb dhan u gooni ah ayay leedahay, waan tagi doonaa. Laakiin hadda xoogaa marka meeshaan waxaan leeyahay time waa timeka guud ee uu soconayo. Tusaale ahaan hadda 10 second ayaan haysanaa. Haddii aad haysatid hal daqiiqa iyo wix lamid ah, time ayaa la yirahdaa. Timekaas oo lagu dhuftay marka inta jeer aad rabtid inuu wareegto. Marka haddii aan rabo inaan zaa'id uu u wareegto, waxaan dhihi karaa meeshaas maybe 300 oo kaleeta inaan dhaho ama ka badan. 300 ayaan ku baroobaynaynaa. Hadda haddii aan play aan dhaho, marooxadda iyada ayaa iska wareeganayso, uma baahni wax keyframe ah. Marka muhiim waaye waxaa la yirahda expressionka, laakiin cashir gooni ayay leedahay. Laakiin tusaale ahaan waxaan kugu sameynayaa marooxadda inay si saxa u wareegato, waxaad u baahan tahay anchor point inuu dhex bartanka uu ku yaalo. Sidoo kale marka meeshaan ayaa badsan karaa, waxaan ka dhigi karaa tusaale ahaan 800. Haddii aan ka dhigo, si waali ayay u soconaysaa. Waxaa ujeedaa marooxaddi zaa'id ayay u wareeganaysaa. Okay, marka anagoo gaari doona expressionkaas, hadda muhiimaddeena waxay ahayd anchor pointing marka dhexda aan keensanay in uu si fiican oo noogu wareeganayo. Hadda haddii anchor pointing aan ka qaado meeshaan oo aan bartaas aan geeyo oo aan play aan dhahno, waxaa ujeedaa si oo foolxumo ayay wareeganaysaa. Marka saxna looguma talagelin. Marka anchor pointiga mar walba xaaladda aad ku sugan tahay ayaa waxaa xukumta in anchor pointiga meel saxa uu ku yaalo. Okay, marka anchor point hadda markaa dhex bartanka uu noo yaalo, waxaa ujeedaa ruuxa si fiican ay wareeganaysaa.
Taasi waxaa lamid ah dhanka kale saacadda. Marka composition kale ayaa halkan igu furan. Marka halkan soo aadna compositionka saacadda ama meeshaan saacad kugu qorta, markaad double click dhahdid, halkan ayay kugu soo furmaysaa. Waxaan halkan ku haysanaa saacad. Saacaddan marka qaybta inay socoto aan rabo waa cirbadda. Intaan kale way iska istaagsanaanayaan. Waxaa waaye in calaamadahan sida ay kala yihiin iyo boodhigeeda waaye. Marka meesha keliya aan hadda animate garee rabno waxay tahay saacadda. Okay, saacadda marka hadda markaan soo dhaweyna aad fiirisid, anchor point waxaa ku yaalaa dhexbartanka ayuu yaalaa. Marka xaaladan oo kaleeto marka inaan wareejino, rotation R haddii aan taabto, in aan wareejiyo marka aan rabo, waxaa ujeedaa saacaddii salka ayay kasoo go'aysaa. Dhibicdaas ayay ku xirneed, boolkii waa meeshaas. Saacadda marka inay salka kasoo go'dona waa qalad waaye. Marka si saacadaas ay noogu saxmato, waxaan u baahanahay anchor point inuu u tago boolkaas madow inuu dul saarmo. Marka haddoo kale double click ma dhihi karno. Double click haddii aan dhahno, dhexbartanka ayay tagaysaa. Marka waa inaan soo qaadano calaamadii, kadibna meeshaan aan keenno oo aan isku dayno inta aan awoodi karno dhibicdaas inaan ku aadino. Zoom ayaa soo dhigi kartaa, taayirka ayaa wareejin kartaa. Okay, zoom markii aan kusoo sameyno, marka waxaan sameynaynaa dhexbartanka ayaa isku dayaysaa inaad geysid. Madowgaas dhexbartankiis waa inay tagtaa, maadaama meeshaas ay tahay meesha boolka uu noogu xiran yahay. Hadda marka haddii aan isku dayno inaan marka animation aan ku sameyno rotationka, waxaa ujeedaa saacadeena si sax ayay u wareeganaysaa. Okay, si sax ayay u wareeganaysaa. Hadda marka rotationkaas ayaan waxaan siinayaa keyframe isaga oo jooga qaybtan hoos ayaan usoo wareejinaa, dhanka bidixda ayaan wareejinaa, cagaarkaas ayuu kusoo bilaabanaa. Waxaan siinaynaa keyframe, hore ayaan u soconaynaa ilaa 2 second oo kaleeto. Markii aan tagno, waxaan rabaa saacaddan inay imaato dhanka kale ee casaanka inay imaato ayaan rabaa. Okay, hadda haddii aan play aan dhahno, saacaddan si saxiixa ayay u wareeganaysaa, sax? Waxaad ujeedaa saacaddii si sax ayay noogu wareegatay. Okay, marka sidaas oo kaleeto marka anchor pointiga waa shay muhiim ah marka la joogo rotationka iyo marka la joogo scaleka. Wax saameyn ah kuma lahan marka la joogo wax loo yaqaano positionka. Okay, marka waxaa jira marka halkan lasoo kala furo, marka propertyga aan tagno, transformka aan tagno, anchor point oo halkan ku jira ayaa jiro. Kan muxuu yahay? Marka xoogaa waxyar ayay ku kala duwan yihiin xaaladii hadda aan kasoo sheekeynay iyo midka halkan ku jiro, xiriirna waa ay leeyihiin. Laakiin haddii aad fiiriso hadda kan aan wax ka bedelna, aan isku dayno, tusaale aan rotationka waa iska daminaya. Markii aan isku dayo hadditaan anchor pointiga inaan wax ka bedelo, waxaa ujeedaa wuxuu u shaqeynaa sida position oo kale, sida position oo kale ayuu u shaqeynaa. Maxay sababta ugu shaqeynaya maxay tahay? Wuxuu bedeloyaa anchor pointiga ayuu meesha ka qaadayaa, laakiin intuu anchor pointiga qaadi lahaa shaygii ayuu qaadaa. Okay, marka hadda haddii aan intaan oo kale meeshaas oo kale aan geey, fiiri hadda marka rotation haddii aan sameyno, aan isku dayno rotation aan sameyno, waxaa ujeedaa meeshaas ayuu ku dul wareeganaa, sababtoo ah anchor pointigii ayaa waxa uu tagay meel qaldan ayuu tagay. Marka laakiin marka halkan uu yaalo, anaga hadda waxba nooma tar badanaa ma isticmaalno. Animationka haddii aad u baahan tahay inaad position animate garaysid, positionka aad ku animate garaynaysaa. Laakiin waxaa jirta xaalad aniga aan u isticmaalo marka uu halkan ku jiro. Hadda marka si oo ku meel gaar ah waxaan u furanaynaa composition cusub. Waxaan furanaynaa composition iska caadi ah, so 1920 1080 ayaan furanayaa oo full HD ah, si aan ku tuso xaaladdaas waxaan ula jeedo. Tusaale ahaan halkan marka waxaan ku samaystay qoraal ayaan ku samaystay. Fiiri wax yar, qoraalkan waxaan rabaa ayaan ku qoranaya. Tusaale ahaan artisma ayaan ku qortay. Okay, marka farta ayaan wax yar ka bedelaa si loo wada arko, waa weynaysanaa wax yar. Okay, marka tusaale ahaan marka fartan ayaan waxaan ku samaystay animation. Xaaladaha aniga aan u isticmaalo aan ku tusi rabaa. Xaaladaha aniga aan u isticmaalo ayaa marka waxay tahay anchor pointkaas haddaaba isticmaalaya. Inta badan midka halkan ku jiro ma isticmaalo, wax kaliya aan u isticmaalaya inaan calaamadaas aan qaado sidii hadda aan usoo isticmaalayn oo kale. Laakiin midka halkan transformka ku jiro, marka aad rabtid inaad isticmaashid, xaaladda ugu fiican oo loo isticmaali karaa waxay tahay, maadaama hadda asiga position camal uu shaqeynayo. Tusaale ahaan marka hadda position ayaan ku sameeyey, fiiri, fartan gadaal ayaan u bixiyey. Hadda frameki way ka maqan tahay, sax? Waxaan siiyey keyframe oo position ah. Waxa aan tagay 1 second, waxaan soo gelinaa gudaha ayaan soo gelinaa. Okay, marka hadda haddii aan play aan dhaho, waxaa ujeedaa banaanka ayay ka imaanaysaa qoraalkayga, halkan ayuu soo gelaa. Okay, marka qaarkood marka waxaan rabaa meeshaas anigoo animate garaysta oo animationkeeda uu ii dhammaaday ayaan waxaan arkay marka meeshaas inaanan rabin inay qoraalkayga uu joogo, hoostaan aan keensado. Marka haddii aan isku dayo maxaa la dhahaa inaan wax ka bedelo, waxaa u baahanaa labadan keyframe inaan imaado aan wax ka bedelo. Taas marka si aan uga maarmo oo halkan hoose isagoo animationkayga sidiisa uu ii yahay aan halkan hoose aan keensado, markaas ayaan waxaa isticmaalaya anchor point. Anchor point marka qaybta sidoo kale positionka ayuu camal ayuu shaqeeyaa. Markan waa bidix iyo midig markaad fiirisid.
Kanna waxa waaye kor iyo hoos. Okay, kor iyo hoos maadaama aan rabo, hoos ayaan keenaa, hoostan ayaan keenaa. Hadda marka animationkayga waa sidiisii. Marka hadda haddii aan play aan dhaho, fiiri, banaanka ayuu ka imaanaa, gudaha ayuu soo galaa, laakiin waxaan soo bedelay meeshii uu ku yaalay ayaan soo bedeshtay. Okay, marka anchor pointigan marka muhiim oo saas ahna ma ahan, xaaladaas ayaan u isticmaalaa, laakiin midka muhiimka ah waxay tahay midka aan halkan usoo isticmaalnay ee calaamadda aan korkaas ku geysanay. Marka calaamadaas mar walba waxaa ku xukumaysaa meesha ay taalo si animation fiican uu u dhaco. Intaas waxaa noogu soo gabagaboobay qaybtii koowaad ee hordhaca Adobe After Effects. Waxaanoo bilaaban doona chapter kale ama qayb kale ayaanoo bilaaban doona. Qaybtaan, qaybta soo socota marka animationka saxda ayaan ku baran doonaa. Haddii aad qaybaha hore ee koorsada aad si fiican ula soo socotay, hambalyo. Waxaan filayaa haddii inaad wax badan aad ka fahamtay programka oo aad fahmi kartid ereyada aan isticmaalayno iyo meelaha aan galayno ee qeybaha kala duwan ee interfaceka ee Adobe After Effects. Casharkan waxaan samayn doonaa animation yar oo fudud si aad fikrad ugu qaadatid qaabka uu dhismo ama uu u sameysmo waxa loo yaqaano animationka ama motion graphics. Waxaan ka codsanayaa inaad soo furatid qaybta asaasiga animationka. Marka aad gashid projectiga ugu horeeya ee ku qoran tahay animation hordhac ah, marka aad soo furatid cashirkan waad ila socon kartaa. Waxa aan samaysanay oo halkan noogu furan composition ay noogu qoran tahay Garas Restaurant. Sidoo kale waxaan halkan ku haysanaa sawiro folder ay noogu qoran tahay. Waxaa noogu jira laba cunto iyo logodeena ayaa noogu jirta. Wax yar oo animation ayaa halkaas ka dhisi doonaa. Marka ugu horeysa waxaan samaysanaynaa background. Hore waxaan usoo aragnay inaan background aan ku samaysano shapekaasi ee ku qoran tahay rectangle. Waxaan ku tusi doonaa qaab kale oo aad u samaysan kartid background. Haddii meeshan timelineka ee bannaan ee aad right click aad ku tiraahdid, waxaad tagaysaa meeshaas ay ku qoran tahay new. Halkan waxaa noogu jiro waxyaabo badan ayaa noogu jiro. Waxyaabaha qaarkood waan isticmaali doonaa qaybaha dambe ee koorsada. Hase yeeshee hadda waxaan isticmaalaynaa waxaas loo yaqaano solid. Solidku waxa uu ku siinayaa background ayuu ku siinayaa oo la eg compositionkaada. Hadba compositionkaada inta loo egyahay ayuu ku siinayaa. Haddaan doontana waa ka bedeli kartaa, laakiin mar walba waxaan ku dhaafnaa sidiisa si aan background aan uga dhigno. Magac ayaan u bixin karnaa. Waxaan u bixinayaa background amba BG ayaan u bixinaa. Sidoo kale colorka aan u baahan ayaan sii karaa halkan. Halkan waxaan sii doonaa color u dhexeeya jaalaha iyo caddaanka u dhexeeya, cream ayaan siinaa. Kadibna waxaan leeyahay okay. Okay, hadda waxaan haysanaa meeshaas background ayaan ku haysanaa. Sidoo kale solidka waxa uga duwan yahay shapeka. Shapeka markii aan halkan soo gashano waa iska shape caadi ah, laakiin solidka waxa uga duwan yahay halkan ayuu wuxuu soo gashanayaa background oo marar kale meelo kale aad u isticmaali kartid, aad gashan kartid, compositiono kale aad ku samaysan kartid ayuu ku siinaya halkan. Wuxuu kusoo daray folderkaas la yiraahdo solid. Waxaan hadda haysanaa background. Waxaan kusoo darsanaynaa waxyaabo kala duwan. Sidoo kale tusaale ahaan waxaan kusoo darsanayaa sandwichkaas ayaan soo saaranaynaa. Okay, marka wuu weyn yahay, si aan u yareyno waxaan aragnay shay si loo yareeyo ama loo weyneeyo waxaan isticmaali jirnay scale. Sida aan soo baranay, S ayaan taabanayaa. Scaleka marka shayga markaad animation ku samaynayso waa markaad keyframe aad ku dartid, laakiin hadduusan keyframe lahayn sidiisa ayaad u isticmaali kartaa oo aad ku yareysan kartaa, waxaad meesha aad dhigan kartaa. Sidoo kale position markii aan u baahanahay P ayaan taaban karaa. Inkastoo marka positionka laga maarmi karo oo shayga inaad halkan ka qabatid shaashadda, aad meesha doonto aad dhigan kartid. Sidoo kale meesha markii aad P aad taabatid, sidoo kale waad socodsiin kartaa, meeshaad rabta ayaad dhigan kartaa. Haddii aadan keyframe sameyninna marka waa dhaqdhaqaaq dhacaya ma lahan, laakiin meeshaan rabna ayaan dhigan karnaa. Okay, marka hadda waxaan dhiganayaa tusaalahan meeshaas oo kale. Waxaan soo qaadanayaa logoda Garas Restaurant, halkan ayaan soo saaranaa. S ayaan taabanaa si aan u yareeyo, waan yareysanaa. Kadibna waxaan soo dhiganayaa meeshaas. Horey waxaan u sheegnay inaan isticmaalayno waxa loo yaqaano title action safe. Meeshaas markii aan soo doorano aad ayay muhiim u tahay. Mar walba waxaan isticmaalaynaa inaan ka bixin xariiqyadaas si aan u ilaalino inaysan go'in. Xariiqa sare ayaan isticmaalaa iyo midkaan ugu dambeeya. So marka logodeeda halkaas ayay ii taalaa. Sidoo kale qoraale iyo waxyaaba ayaan iska soo gashan doonaa. Kan halkan ayaan soo dhigaa asigana. Sidoo kale waxaa halkan noo taala shawarma ayaa taala. Shawarmadaas ayaan soo gelinaya iyagana. Haddii aan rabo scaleka ayaan wax yar ka dhimaynaa, kadibna xaggaa sare ayaan saari doonaa. Haddii aan rabo in qaabka aan animation yar aan ku sameeyo rotation, R ayaan taabanaynaa. Wax yar ayaan rabaa inaan sidaas aan u wareejiyo si ay u noqoto wax siman. Okay, halkaas ayay noo taalaa. Sidoo kale marka qoraal yar ayaan kusoo darsanaynaa oo aan leenahay tusaale ahaan qiimo dhimis oo kale. Halkaas marka waxaan ku qoran doonaa, marka aad qoraal aad qoraysid text ayaa soo qaadanaysaa. Meeshaas caadi text t haddii aad soo qaadatid qoraal ayaa samayn kartaa.
Waxaan u tagi doonaa cashar u gooni ah text animation qeybaha dambe. Hase yeeshee hadda marka waa sii isticmaalaynaa, waxaan qoranaynaa wax yar. Marka cap oo wax aad qortid ee ku daaran yahay caps lock, macnaha xarfaha waaweyn ay ku daaran yihiin, haddii aad yacni aad wax kale aad sameyd maagtid, Adobe After Effects wuxuu kusoo qori doonaa caps lock. Waa ujeedaa errorkan dii lacala aad aragtid aad la yaaban tahay, kii waxaa iska daminaysaa caps lock. Caps lock marka aad damisid, errorku kaa baxaa. Okay, marka qiimo dhimis meeshaas ayaan kusoo qoray. Marka meeshaan qaybtan oo work area waxaa nooga soo baxayo qaybta characterka. Markaad aad fiirisid, character ayaa halkan ku jiro. Halkan ayaa waxaa ka dooran kartaa farti aad rabtid. Sidoo kale waxaad ka dooran kartaa sizeka farta, waa yareyn karnaa. Sidoo kale meesha ka hooseysa markaan kan soo xirno, meesha ka hooseysa waxaan arkanaa paragraph. Paragraph markii aan furano, left ayaan ka dhigi karaa. So maadaama halkan ay kasoo bilaabanayso, meelahaas ayaan dhiganayaa. Sidoo kale qoraal kale ayaan soo qaadanayaa. Waxaan leeyahay munaasabadda ciidda. Okay, markaas intaas aan qorano, characterka ayaan ku laabanaa. Sidoo kale xarfaha meesha waxaa jirta labada saf, haddii laba saf ay jiraan. Hadda midkaas hore hal saf kaliya waaye, midkaan laba saf maadaama uu yahay, meeshaas out ay ku qoran tahay, haddii aan wax ka bedelno, mar walba waxaan ka dhignaa sizekan. Hadda marka haddii aan tusaalaan 100-ka aan u buuxiyo, caps lock iska daminaysaa. Meeshaana marka sidoo kaleeto waxaan ka dhigaynaa 100 oo kale. Okay, marka meeshaan sida intay isku jiraan waxaa xukunto, marka meeshaan ayaa xukunto. Meeshaan haddii aan dheereeyo, wuu kala dheeraanaa qoraalka sidaa ujeedid. Haddii aan soo gaabino, wuu gaabanaa. Okay, marka meeshaas oo kaleeto marka 100-kiisa oo kale aan ku dhaafeynaa. Munaasabadda marka qiimo dhimistan waa yareynaa, fartan aadaan u yareynaa. Tusaale ahaan waxaan ka dhigayaa 55 oo kale ama 70. Okay, intaas oo kale. Okay waaye. Okay, marka waxaan qoraynaa shape kale aan soo qaadanaa. Cashir kaleeto adigana cashirkan cashirka ku xiga waxaan ku baran doonaa, cashirada soo socdaan ku baran doonaa shape sida loo sameeyo. Shape badan ayaa halkan ku jiro sida loo sameeyo, laakiin hadda si ku meel gaar waa sii isticmaalaynaa. Rectangle ayaan soo qaadanaa, halkan ayaan ku jiidaa, kadibna meeshaas waxaan ku qorin doonaa. Sidoo kale saasaan farta raweyneynaa, meeshaan dhexda ayaan kusoo aadinaynaa free delivery. Okay, farta marka haddii la bedelayo colorkeeda, farta hadda madow ayaan isticmaalanaa. Meeshaas qalinka geeskiisa, meeshaas sare, haddii farta aad ku darayso stroke, stroke ayaa siin kartaa, laakiin haddii aad fill rabtid, fillka meeshaas double click markaa ku dhahdid, waxaa kuu soo baxaya farti. Marka fartan caddaan ayaa u dooranaa, maadaama boxka uu orange uu yahay. Boxkan iyo logodeena ayaan isku ekeysiinay, waxa waaye orange waaye. Adi waxaa laga yaabaa color kale inuu kugu soo baxo. Haddii fargeeska aad colorka ka bedelaysid, marka waad dooranaysaa meeshaas fillka ay ku qoran tahay, xaggaa sare ayaa soo furaysaa, qalinkaas ayaa qaadanaysaa, waxaa kula taabanaysaa logoda, kadibna okay ayaa leedahay, isku color ayay noqonayaan. Okay, hadda wixii dhan waa soo dhiganay. Waxaan sameynaynaa animation ayaan sameynaynaa oo boobsiis ah oo iska sahlan. Marka hore logodan waxaan rabaa inay kusoo gasho position. Logoda ayaan ka bilaabeynaa. Garas logo xagga sare ayaan geysanaa si ay noogu soo kormarto. Kadibna waxaan taabanayaa P. Waxaan sameynaynaa xagga dibadda ayaan u saaraa. Dibadda haddaan rabo inaan kor inay kasoo gasho, haddii aan rabo, waxaan isticmaalaa qaybtan oo midigta ah oo Y-ga ah. Haddii aan rabo inay bidix ay kasoo gashana, waxaan samayn karaa qaybtan ayaa isticmaali karaa oo 315 hadda ay igu qoran tahay. Adiga wax kala kugu qornaan karo. Okay, marka hore marka dibaddaas ayaan u saari doonaa xagga bidixda. Saas ayaan ku animate gareyn doonaa. Marka haddii adiga aad rabtid, control Z haddii aan dhaho xaggaa sare, marka adiga haddaad u bixinaysa, qaybtan kale ayaa isticmaalaysaa. Tusaale ahaan sidaas oo kale ayaa xagga sare u bixinaysaa. Okay, laakiin aniga hadda waxaan rabaa in ay kasoo gasho dhanka bidixda. Qaybtan ayaa qabanaa keliya, sidaas ayaan ujeedaa. Sidoo kaleet waxaa la mid ah haddii aad logoda laftirkeeda inaad qabatid, aad shift la qabatid, banaanka ayaa u saari kartaa. Okay, banaanka markaa u saaro, keyframe ayaan siinaa. Marka maadaama dhaqaaq aan sameyn rabno, waxaan soo baranay sida loo sameeyo keyframe. Halkaas ayaan taabanaynaa saacadda. Keyframe ayaa la igu soo daray. Waxaan tagayaa hal second ayaan tagayaa, kadibna gudaha ayaan soo gelinayaa. Shift ayaan la qabanaa, gudaha ayaan sidaas usoo gelinaa, meesha aad rabto ayaa keensanaysaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa nambaradan, waa isticmaali kartaa inaad kusoo dhaqaajisid meesha aad rabto aad ku keensatid. Okay, 315 ayaa meeshaas ii ahayd, marka 315 ayaan ka dhigaa. Okay, markaad sidaas markii aan play aan dhahno, qaybta intaan imaano aan play aan dhahno, waxaa ujeedaa logoda waxay kasoo galaysaa banaanka. Sidoo kale marka waxaan rabaa labadan cunto in ay zoom ay kusoo galaan, scale ay kusoo galaan. Marka labadooda anchor pointigana dhexda ayuu yaalaa. Hore waa uga soo hadalnay cashirka ka horeeyey midkan. Marka aan anchor pointigan dhexda hadduu yaal, dhexda ay iskugu yaraanayaan. Marka labadooda si ay dhexda iskugu yaraan, anchor point dhexdiisa ayaan ku dhaafeynaa. Labadooda ayaan isla dooranaya, iyagoo isla dooran S ayaan taabanaynaa, scale. Waxaan sameynaynaa qaab kale oo waxaa jira animationka keyframe loogu soo darsado. Hadda qaybta hore ayaan sameynaynay Keyframe ayaan siinayna, waa waxbaan ka bedelayna, laakiin waxaa samayn kartaa hadda maadaama uu sizekan noo saxan yahay, waxaan ka dhigaynaa midka ugu dambeeya. Marka waxaan sameynaa halka uu rabo aan rabo in animationka ugu soo dhamaado. Horey ayaan u soconaynaa. Tusaalahaan halkii waxaan tagayaa 1 second kadib. Marka hadda keyframe ayaan siinaa labadooda. Hadda keyframe ayaa la siiyey. Keyframeka marka waa kii oo ugu dambeeyey waaye. Marka horey aan usoo laaban karaa bilcagsi sidii hore aan sameynay. Marka hore waxaan ka bilawnay positionka halkan ayaan ka bilawnay, kadib halkan ayaan kusoo gabagabeynay. Laakiin bilcagsina waa isticmaali kartaa, adigoo meeshii ugu dambeysay joogta keyframe aa siinaysaa, kadibna halkan markaa kusoo laabato markaas ayaa wax ka bedelaysaa. Marka labadaadan labadaba waxaan ka dhigaynaa zero, kana zero, kana zero. Okay, marka hadda marka waxay sameynayaan marka aan animation aan dhahno, waxaa ujeedaa kuwaana zoom ayay kusoo galeen, logodeena banaanka ayay ka imaatay. Haddii aan rabo wax yar inay kala dambeeyaan, waxaan sameyn karaa keyframeda ayaa sikinaysaa keliya, labadooda ayaa dooranaysaa. Hadda halkan ayaa u sikisid, waxaa daahaya animation. Marka hore ma soo galayaan, kadib marka dambe ayay soo galayaan. Waa sameyn kartaa. Okay, marka wax yar ayaan kala dadbeynaa. Marka hore waxaa soo galaayo logada, kadib waxaa animate gareynayo shawaarmaha, kadibna waxaan sameynayaa sandwichka ayaa animate gareynaya. Wax yar isagana gadaal ayaan u sikinaa. Okay, marka hadda haddii aan play aan dhahno, space barka aan taabano, waxaa ujeedaa loogada waxaas way kala dambeeyaan. Kadib marka hadda qoraaladaneeto, qoraalada marka waxaan sameyn karnaa qaabab kala duwan ayaa naftirkooda. Waxaan ku animate gareyn karnaa zoom iyo waxaan ku animate gareyn karnaa position. Okay, marka halkan oo kaleeto markay kuwan ay soo baxaan labadan inta meeshaas dhexda markay ay marayaan, ayaan rabaa inaan animate gareeyo shay kale. Mar walba timekan ayaa ku kala bebedelaysaa. Timekan haddii aad rabtid shayga inuu soo daha, meelahaas ayaa ka bilaabaysaa. Haddii rabtid inuu hore ka bilaawdana, meelahan ayaa ka bilaabaysaa. Okay, markaad anaga anu meelahaas joogno ayaan waxaan rabaa inay soo gasho qiimo dhimista. Waxaan rabaa inay kusoo gasho scale. Okay, qiimo dhimis meesha igu qorantaha markii aan taabto, S ayaan taabanaa. Hadda marka anchor pointiga fiiri meesha uu yaal, si fiican meesha ula soo. Anchor pointiga waa kasoo hadalnay. Anchor pointiga wuxuu noo yaala qarkan ayuu noo yaalaa. Marka shayga halkan ayuu kasoo yaraanaa, kor kor ayuu u weynaanaa. Marka haddii aad rabtid inaad ka qaadidna anchor point, calaamadda ayaa soo qaadanaysaa, meeshaad rabta ayaa geysan kartaa. Okay, marka ani sidaas ayaan u rabaa, qarkan hoose ayaan u rabaa inay ii joogto. Kadibna S-ta aan waxaan siinayaa scale ayaan siinaa. Waxaa jira qaabab badan oo isticmaali kartid keyframekan. Hadda waxaan sameynay laba nooc. Mid waxaan sameynay asagoo bilaaw ah ayaan keyframe siinay, mid waxaan sameynay isagoo dhammaad ayaan siinay. Hadda sidoo kale waxaa samayn kartaa bilawga inaad siisid keyframe, kadibna keyframeka maadaama uu yahay meesha hadda ugu dambeysay uu dhammaystiran yahay, keyframekan ayaan gadaal u sikin karaa. Kadib hadda ayaan marka waxaan ka dhigi karaa zero. Taasna way dhici kartaa. Noocyo badan oo waxaa jira oo loo sameeyo keyframeka. Hadda marka waxaan sameynaa marka play waxaa ujeedaa qaabkaas ayay igu soo galaysaa, qaabkaas ayay kusoo galaysaa. Keyframeka oo dambe ayaa waxa uu yahay midka weyn oo 100% ah, midkan horena waa zero. Marka sidaas ayuu animate gareyn kartaa. Okay, marka qaybtaas qiimo dhimista mar alla markay soo baxdo ee meelahaas maraysa, waxaan rabaa marka qaybtan oo munaasabadda ciidda ay ku qoran tahay inaan opacity aan kusoo geliyo. T ayaan taabsanayaa, opacity. Waxaan siinayaa keyframe oo 100% ah. Keyframekaas 100% ah horey ayaan u sikinaa. Kadibna hadda marka waxaan ka dhigayaa zero, 100%. Marka eber ayuu noqonaa. Hadda marka maxaa dhacaya marka qiimo dhimista ay soo gasho? Kadibna kuwan tartiib ayay usoo muuqanaysaa. Okay, ugu dambeyntiina marka waxaan animate garaynaynaa shapekan. Shapekan marka waxaan rabaa inuu halkan kusoo furmo. Waxaan soo baranay sidoo kale mar kale aan soo baranay wax loo yaqaano anchor point. Anchor point ayaan soo qaadanayaa, waxaan geysanayaa geeskan ayaan rabaa inaan geysto. Marka anchor point markaa shayga sameynaysa meeshuu rabo ayuu iska dhigahayaa. Hadda waxaa ujeedaa meeshaas dhexbartanka ayuu dhigay, meel dhexbartanka ayuu dhigay. Marka markaa soo qaatay calaamadda lagu qaadayo anchor pointigan waan soo qaadi karaa, waxaan geyn karaa meeshaas. Marka control ayaan qabanaa si uu geeskaas ugu soo dhego. Marka waxaan rabaa daaqad oo kale dhanka bidixda inuu kasoo furmo. Okay, marka maxaan sameynaa marka xaaladaas ay taagan tahay? Waxaan tagayaa shapekan. Okay, waxaa la yirahdaa shape number one. Haddii aan magacan ka bedel rabo, waxaan dhihi karaa delivery box ayaan u bixin karaa, delivery box oo kale aan dhihi karaa. Okay, markaas shapekaas sidaas ayuu igu yaalaa. Waxaan rabaa marka inaa halkan uu kasoo weynaado, halkan uu soo weynaado. Marka mar alla markay kuwaas ay soo baxaan oo soo dhow yahay, munaasabadda ay soo dhowdahay, isagaas marka waxaan ku sameynaya scale, S ayaan taabanaa. Hore marka waxaan ugu soo hadalnaa haddii ay silsiladan isku xiran tahay, shaygan hal mar oo isla weynaana, sidaa ujeedid, sidaas hal mar oo iskula weynaana. Marka ani sidaas ma rabo, qaabkaas inuu iskula weynaado ma rabo. Silsilada ayaan ka daynaa. Keliya waxaan animate gareynayaa meeshaas widthka ayaan animate gareynaa oo bidixda jirto. Waxaan siinaa keyframe oo scale ah, horey ayaan u sikanayaa maadaama kaas uu 100% uu yahay. Halkan ayaa marka oo bidixda jirta ayaan waxaan ka dhigaa zero. Hadda marka basically muxuu sameynaa? Wuxuu kasoo furmaa bidixda sida daaqada oo kale, sida ujeedid, daha oo kale ayuu soo furmaa.
Dhanka bidix ayuu soo furmaa, sidaas ayuu soo furmaa. Okay, mar alla markuu soo furmo, marka qoraalkan waxaan rabnaa in aan uu soo galo. Marka qoraalkan qaab kaleeto waxaa jirta aan u samayn karno, aan mask ku samayn karno. Waxaa jira cashir u gooni ah mask sida loo sameeyo, wax loo yaqaano track matte, laakiin si ku meel gaar ah hadditaan waa sii arkaynaa. Waxaan waa iska soo wada xirxiraa. Marka waxaan sameynaa, maadaama hadda aan animation aan ku sameeyey delivery box, waxaan rabaa Control D. Waxaa la sameeyaa duplicate ama waxaa sameynaysaa copy. Shayga markaad dooratid, haddii aad Control iyo D aad taabatid, wuxuu ku siinayaa copy. Okay, markaad copy ayuu siiyey oo ku qoran tahay in delivery box 2, xagga sare ayaan saari doonaa. Kadibna waxaa qarsamaya qoraalka ayaa qarsamaya dabcan qoraalka maadaama uu hooseeyo. Marka waxaan sameynaynaa halkan ee track matte noogu qoran tahay hadda none waaye. Haddii aadan arkin, meeshaan hoose ayay kaa xiran tahay. Sidaas haddii ay tahay ma arki kartid. Marka meeshaan hoose ayaad click dhehaysaa, way kuusoo furmaysaa. Markay kuusoo furmato, adiga oo qoraalkii dul taagan, boxiskiina uu ka koreeyo, ayaa waxaad leedahay halkan none ay ku qoran tahay ayaa furaysaa track matte-ka. Kadibna waxaad leedahay alpha matte delivery box 2. Hadda qoraalkii wuu noo soo muuqday. Marka laakiin wuxuu sameynaa mar alla markuu boxkaas baxo, qoraalkiina wuu qarsama. Qoraalka wuxuu kaliya uu ku shaqeynaa marka boxka uu soo baxo. Hadda marka waxaan sameynaynaa play ayaan leenahay. Xagga ugu horey markaa imaano, waxaa ujeedaa wax walba way maqan yihiin. Hadda meesha waa cidlo. Markii aan play aan dhahno, waxaa soo galaya waxyaabahaas. Okay, hadda marka animation oo basic ayaan sameynay oo maxaa la yirahdaa oo promotion ah, promotion qiimo dhimis ah. Okay, qiimo dhimista waxaan ku dari karnaa qiimo dhimis 50% kale ku dari karnaa, 50%. Okay, hadda animationka sidaas ayuu inooga soo dhammaaday. Markii aan hadda play aan dhahno, waxaa haysanaa animation oo basic ah. Laakiin hadda markii aad fiirisid animationada aad meelaha kale ku aragtid, way ka qurux badan yihiin midka hadda aan sameynay. Sababta maxaa keenayo? Waxa waaye hadda animationka aan sameynay waxa waaye animation oo iska boobsiis ah, macnaha cusbo ma lahan, macnaha xawaaji ma lahan, waxyaabo ma lahan. Marka waa animation oo boring ah waaye. Marka si aan si qurux badan aan uga dhigno, waxaan isticmaalaynaa wax la yiraahdo keyframe assistant wax la dhahayaa isticmaali doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaad waxaad ku baran doontaa waxaas loo yaqaano keyframe assistant. Maadaama hadda keyframe aan kusoo darsanay, keyframeyadaas inaan level kale aan u qaadno, aan ka dhigno kuwo oo si qurux badan isku dhaafayo.
Animationka yaraa ee aan sameynay, marka hadda waxaan ku sameynaynaa inaan ku darno wax loo yaqaano keyframe assistant. Keyframe assistant marka waxa uu dhaqdhaqaaqa waxuu ka dhigayaa mid xoogaa ka qurux badan midka hadda aan haysano. Midka hadda aan haysano marka waa mid oo linear ayaa la yirahdaa. Waxa waaye waa si bilowga ilaa dhammaadka animationka hal si ayuu u soconaa. Marka laakiin animationka marka laga dhigo in uu qeybna uu ordo, qeybna uu tartiib u socdo, markaas waxay noqonaysaa in ay noqoto mid xiise leh. Marka keyframe assistant wuxuu sameynaa in shaygu marka uu sidaas uu ka dhigo. Marka waxaan ku baranaynaa muuqaalkan. Marka keyframeyadii aan samaysanay ayaa waxaan ku darsanaynaa arrimahaas. Marka haddii aad rabtid inaad aragtid keyframe keliya kuwa leh, waxaad samayn kartaa kulli ayaad dooran kartaa layerada dhan. Meesha markaad doorano, waxaad taabanaysaa xarafka U ama U af Soomaaliga. Markaan taabano, waxaa kuu soo baxay keyframeyada dhammaan aan saaranay. Okay, marka mid mid ayaa u tegi doonaa. Midka ugu horeeya marka aan xoogaa dhaqaajino waa loogada. Loogadan ka bilaabayna. Marka loogada markaa sidaas ayay kusoo galoosaa. Hadda markaan play aan dhahno, tartiibkeeda ay iskaga soctaa, way soo galaysaa. Marka si aa marka ugu bedeshid keyframeka keyframe assistant, waxaad dooranaysaa keyframeka. Labadaas hadda ayaan doortay, sida ujeeda blue ayay noqdeen. Marka haddii aad haysatid computerkaad uu ku shaqeynayo, ma marka qaarkood computer aan ku shaqeynayn ayaa jira, waxaad taaban kartaa F9 ayaa taaban kartaa. F9, F9 haddii aad taabatid, keyframeyada waxay isku bedelayaan calaamadaas oo sidaas oo kale isku bedelayaan. Marka hore diamond ayay ahaayeen, sidaas ay isku bedeleen. Marka haddii marka F9 uusan kuu shaqeynaynin, waxaa samayn kartaa, waxaad dhihi kartaa korka ayagoo kuu dooran, waxaad dhihi kartaa right click ayaa korkiisa ku dhehaysaa. Kadibna waxaa ujeedaa meeshaan ay qoran tahay keyframe assistant. Keyframe assistant waxaad dooranaysaa easy ease. Okay, marka easy in iyo easy out ka marka waxay kala yihiin easy ease kaas markaa ka dhigata, adiga ayaa ka dhigi kartid easy in iyo easy out adiga ayaa ka dhigi kartid. Marka waxaa waaye easy ease ayaan ka dhiganaynaa marka hore. Easy in waxa waaye tartiib ayuu kusoo galaa, kadib wuu cararaa. Easy outna wuxuu sameynayaa orod ayuu kusoo galaa, kadib qayb dambe ayuu tartiib u soconaa. Marka inta badan waxaa la isticmaalaa midka orodka kusoo galaayo, kadibna tartiib u degaayo. Marka si aan taas ugu sameyna, hadda intaan enough ma ahan, waxaan galaynaa meeshan ay qoran tahay graph editor. Graph editorka markaa galno, marka calaamadan ayaa lala ciyaaraya oo laga dhigaya calaamadan. Marka orodkaagii waa fiiri, orodkaaga haddii taa wuu ordooyaa, Tartiib ayuu soconayaa, wax yar ayuu ordaa, haddana tartiib ayuu socdaa. Marka labada meel ba way siman yihiin. Marka easy ease, markii lo easy in iyo easy out labada waa la isla isticmaalay. Marka garaafkan ayaa ku isticmaal marka qaarkood. Marka garaafkan sidaan kuma aha, hadduusan ku ahayn, right click ayaa meeshaan banaan ku leedahay, waxaad dooranaysaa edit speed graph hadduu value kaa joogo. Marka valuegan wax kale waaye. Waxaa leedahay right click, waxaad dooranaysaa edit speed graph ayaa dooranaysa. Marka kan ayaa la isticmaalaa. Okay, marka laba dhegood ayuu leeyahay. Meeshaan marka la doorto dheg waaye, meeshaana dheg kale waa qaybtan hoose. Marka labadaa meel haddii aad rabtid inuu tartiib inta ku socdo uu kadib uu ordo, qaybtan ayaa soo jiidaysaa. Dheg ayuu leeyahay, markaa hoos ka qabatid waa soo jiidaysaa, kadibna qaybtan kaleeto waa istaajinaysaa. Marka basically muxuu sameynaa? Inta tartiib ayuu soconaa, kadibna wuu ordaa. Marka haddii hadda play aan dhahno, marka waxaan ku tusaa. Okay, play markaa dhahdid, waxaa u jeedaa tartiib orod ayuu ku soo galaa, soo ma jeed? Tartiib kadib wuu ordaa. Okay, marka taas cagsigeeda marka muxuu yahay? In dhegtaan aan inta u soo jiidno, aan gaabino, kadibna dhegtaan aan soo jiidno. Marka tii haddaba cagsigeeda waa. Hadda muxuu sameynaa? Orod ayuu ku soo galaa, kadibna tartiib uu meeshaan uga sii degaa. Marka fiiri hadda haddii aan play aan dhahno, waa u jeedaa si qurux badan. Kuwan kaleto waa u jeedaa si qaab daran u soo galayaan, laakiin asiga si oroda ku soo galaa, kadibna tartiib ayuu u fadhiisanaa. Marka waxaasoo dhan ayaan ku sameynaynaa kulligood. Badanaa noocan ayaa la isticmaalaa oo orod ku soo galaa oo gadaal u degaa. Marka adiga haddii aad rabtid in oo aad gadaal ay u orodo, halkan ayaa soo jiidaysaa, qaybtan ayaa gaabinaysaa. Marka intaas ayaa la ciyaaraysaa. Inta ugu muhiimsan intaas waaye, laakiin sidan ayaa inta badan la isticmaalaa. Okay, marka kan waa iska soo xiraysaa meesha. Marka aad mar kale taabatid graph editka, wuu kaa soo xirmaa, keyframe ayaa ku laabanaysaa. Marka dhammaantood ayaa sidaas ku sameynaynaa. Qaar aan loo baahnayn ayaa jiro mararka qaarkood, laakiin inta badan waa positionka, scaleka, waxaas dhan waa loo isticmaalaa. Laakiin opacity oo kaleeto wax macnaha ma sameynayo in oo lagu soo daro keyframe assistant. Okay, marka hadda qaybtan kaleta marka oo ku xigta waxay tahay delivery box. Delivery box. Delivery box marka waxaa waa kan oo qoraalkan oo noo daboolayo waaye. Asiga marka asiga naftirkiisa waxaan ku sameynaynaa keyframe assistant, F9 ayaan taabanaa. Marka sidoo kale right click leedahay, kadib keyframe assistant, easy ease. Okay, kadib marka meeshaan ayaan tegaynaa, sidoo kale ayaan ka dhigaynaa marka in shayga uu orod uu ku soo galo, kadibna uu tartiib uu u soo dego. Marka hadda waxa aan sameynay waxa waa kan oo inta boxkan ku jiro waaye. Marka boxkan oo qoraalka aan ku mask garayna waa maskigi waaye kan. Marka kan ayaa lamid ah, asigana waa inaa sidoo kale lagu sameeyo waaye. Scalekiisa kan ayaa muhiim ah. Right click, keyframe assistant, easy ease, kadibna graafka tagaynaa, kadibna sidaas ayaan soo leenahay. Hadda markaa fiirisid, marka aan play aan dhahno, waxaa u jeedaa tartiib xoog ayuu u soo furmaa, kadibna tartiib ayuu u fadhiisanaa. Okay, kadib marka maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga qoraalkan munaasabadda Ciidulfitri. Okay, marka kaasoo kale opacity waaye. Opacity wax macnaa ma sameynayo, inuu iska soo muuqdo ayaa la rabaa. Waxyar waa soo gaabinaynaa keliya. Opacity or ord waxba maku sameynayo. Okay, marka qiimo dhimista qaybta ay ku qoran tahay ayaa iyadu waxay tahay scale. Scalekaas marka asina waxaan taabanaynaa, F9 ayaan taabanaynaa, kadibna waxaan leenahay keyframe assistant. Qaybtan ayaan graphiga marka sidii kale ku sameynaynaa. Inta badan sidaas ayaa ku sameyn kartaa. Haddii aad rabtid sida kaleta ma sheegin, laakiin inta badan sidan ayaa la sameeyaa. Waa u jeedaa, xoog ayay u soo ordaysaa, kadibna tartiib. Marka labadan sawir ayaa noo dhiman, shawaarmaha labadooda hal mar ayaa isla dooranaya, sandwichka waa maadaama isku mid yihiin. Right click ayaa leenahay, waxaa leenahay keyframe assistant, waxaa leenahay easy ease, kadibna labadooda isla dooran. Laba shay haddii isku kor aadan yihiin, isku mar ayaa samayn kartaa. Waxaa u jeedaa laba calaamadood ayaa haysaa labadooda. Marka isku shay ayaan shaqo uga qaban karaa, maadaama keyframeadooda ay is saaran yihiin. Waa ka faa'iidaysanaynaa, labadoodaba hal mar ayaan isla sameynaynaa. Okay, hadda marka haddii aan play aan dhahno, waxaa u jeedaa shay walba si qurux badan ayuu ku soo galooyaa. Maxaa noo dhiman hadda? Waxaan malaynaa waxba nooma dhibno. Marka intaas kaliya waaye. Marka keyframeyada marka saas ay ugu ciyaaraysaa adiga haddii shayga si kala hormarinaysid, si ay u kala ordaan ama si khafiif ay ku soo galaan. Marka keyframe assistantkaas ayaa la ciyaaraysaa. Waxaa u jeedaa hadda sidii hore si ka duwan oo qurux badan ayuu noo noqday, soo ma jeed? Marka hore si oo qaab daran ay ku soo galaayeen oo iska wada siman. Ugu dambeyntii marka waxaan uga faa'iidaysanaynaa marka qaybtan, maadaama aan soo gabagabeynayno qaybta hore, part one aan soo gabagabeynayno, inaan export aan ku sameyno. Marka muuqaalkaaga sidee export ugu samayn kartaa oo aad video ugu dhigi kartaa? Marka waxaa jira laba nooc oo loo export gareyn karo. Haddii ay haysatid noocyadii ugu dambeeyey, maybe 2022, 2023 ayaan filaya inuu yahay, caadi ayaa u export gareyn kartaa. After Effects ayaa waxaa u export gareyn kartaa MP4. Marka hadda versionka isticmaalaya, maadaama uu 2021 uu yahay, Waxaan isticmaalayaa, waxaan ku khasbanaya inaan isticmaalo programka banaanka oo loo yaqaano Media Encoder. Haddii aad haysatid Media Encoder, waad ku diri kartaa. Marka ugu horeyso waxaa samaynaysaa adigoo kuu dooranaya compositionka markaasi aad export garaynaysa. Haddii aad compositiono kala duwan aad haysatid, waxaa loo baahan yahay inaad taagan tahay midka markaasi aad u baahan tahay inaad export ku samaysid. Kadibna waxaad galaysaa meesha ku qoran tahay composition ayaad taabanaysaa menugaas. Kadibna waxaad dhehaysaa add Adobe Media Encoder queue. Markaad kaas taabatid, programkaas marka isaga ayaa soo boodaya. Hadduu xiran yahay xitaa isaga ayaa soo qaadmayo oo banaanka imaanayo. Sidaas ayuu usoo furmaa. Marka wuxuu akrinayaa failka ayuu soo akrinayaa, wax yar muddo yar uu qaadanaya, kadibna meeshan ayuu soo galaa failkaas. Marka mid oo muhiim ayaa jirto. Aniga waxaa isticmaalaya Adobe After Effects 2021 ayaa isticmaalaya, 2021. Adobe Media Encoder waxaa loo baahan yahay qasab inuu yahay 2021. Haddii aad isticmaalaysa 2022, labada waa inay isla noqdaan 2022, 2023. Marka waxaa isticmaalaysid ayay ku xiran tahay, mar walba inay isku nooc yihiin. Marka meesha markuu kusoo galo, marka meesha meel oo folder oo ku meel gaar ayuu sameynaa. Marka adiga ayaa lagaa rabaa in aad dooratid meel aad u dooratid. Waxaad keli ku leedahay marka meeshaas qaybtaas oo buluuga ah markaad taabatid, qeybahan ma qeybahan waxaa laga bedelaa quality-ga iyo waxaas. Marka H.264 ayaa wuxuu yahay MP4. Marka MP4 ayay u taagan tahay calaamadaas. Kadib marka aad meeshaas linkaas aad ku dhufatid, computerkaada ayuu ku geenayaa qaybta folderada. Marka adiga waxaad dooranaysaa meesha aad rabtid. Aniga marka hadda waxaan dhiganayaa desktop ayaan dhiganaa. Desktopkaas ayaan ku save garaynaa. Waxaa la yihahdaa Garas Restaurant MP4. Macnaha wuxuu kusoo baxayaa compositionka adiga aad samaysatay magaciisa ayuu kusoo baxaya. Kadib save ayaa leedahay. Kadibna waxaad laabanaysaa calaamadaas oo greenka ama cagaarka oo start ay ku qorantahay. Markaad taabatid, wuxuu ku sameynaa render ayuu ku sameynaa ama export ayuu ku sameynaa. Marka muuqaalkaas wuxuu noqonaa muuqaal oo MP4 ah. Okay, markuu soo dhameeyana marka calaamadaas ticktaas ayuu ku saaraya. Marka haddii error oo jiro, marka qaarkood oo error oo jiro, cilad ay jirta ayaa jirta, ama computerkaaga uu memoryga ka yaraaday, waxaa laga yaabaa error inuu kusoo qoro. Laakiin markuu cagaarkaas ticktaas u saaro, macnaheedu uu soo dhameeyey waaye. Marka nidaamka kale ee lagu export gareyn karo ama muuqaal looga dhigi karo, aniga gaar ahaan aan isticmaalo badanaa, waxa waaye in aad gashid composition aad gashid, kadibna waxaa leedahay add to render view, to render queue ayaa taabanaysaa. Meesha ayaa marka waxaa lagaa soo furaa setting. Marka meeshaan qaybtan ay ku qoran tahay lossless ayaa furaysaa. Marka meeshaan marka qaybta haddii aad nuuc version oo new ah haysatid, waxaa laga yaabaa meeshaas markaa furtid H.24 meelahan ayaa lagu soo daray mar dambe. Marka aniga waxaan isticmaalaa mid hore ayaan isticmaaloyaa. Okay, si oo qof walba noola socon karo. Marka aniga waxaan isticmaalaa QuickTime. QuickTime marka program gooni ah waaye oo Apple uu leeyahay, waxaa iskale shirkadda Apple, laakiin Windows lagu soo degsadaa. Marka waxaad galaysaa Google ayaa galaysaa, QuickTime ayaa ku qoraysaa, playerkaas ayaa install leedahay. Marka haddaad install garaysatid, meeshan ayuu kusoo galaa. Marka qaybtaas markaa ku dhufatid, kadib marka aa okay dhahdid, marka meeshan iyadana ay ku qoran magac kugu qoran yahay compositionka waa taabanaysaa. Sidoo kale asigana marka waxaa geynaysaa desktopka. Marka save ayaa leedahay. Kan marka wuxuu kusoo baxaa move ayuu kusoo baxaa, waa very clean waaye oo aad iyo aad quality u sareeya ayuu kusoo baxaa. Laakiin please waxaa ogaataa inuu culeys uu yahay. Culeys marka waa bedeli doonaa, waxaa kusoo baxaya culeys oo zaid ayuu kusoo baxaa. Marka laakiin waxaan isticmaali doonaa program kaleeta, wax yar kadib aan kutusi doonaa. Marka render ayaa taabanaysa, calaamadaas ay ku qoran tahay. Kadib marka waxaan ayaa soconaa. Please fadlan, haddii marka xaaladan oo kale markaa ku export gareynaysid, dhegahaaga iska bixi, dhegaha aad u qeylinaa, saas ayuu kugu qeylinaa. Marka dhegaha marmarka qaarkood dhaawac kaa gaarsiin karaa. Marka iska bixi marka qaybtaas ay soconayso. Markuu soo dhammeeyo kadib, marka hadda marka waa kana labada midkan move ay ku qoran tahay waa midka hadda waxaa ujeedaa 434 MB ayuu noqday, wax yar oo dhaqdhaqaaq ah aan sameynay. Kanna waxaa ujeedaa waxaa waaye just 5 MB waaye. Markan kanse u bedeli karnaa. Kan hadda okay diyaar waaye. Haddii aad Media Encoder haystid, Media Encoder ayaa ugu fiican oo si khafiif ah kugu soo export gareynaya, nadiifna waaye qualitygiisa. Marka waana khafiif. Marka kanoo kaleeta kugu fiican, laakiin haddii aadan adiga haysanin oo sidaan aad jeceshahay, marka waxaa u baahan tahay kan marka in lagu sameeyo convert in lagu sameeyo. Marka waxaa isticmaalaya program kaleeto oo la dhaho oo muuqaalada lagu yareeyo. Hadda ka horna waa ka soo hadlay. Waxaa la yidhahdaa Handbrake. Handbrake marka koowaad waxaad ku qori kartaa Google ku qor Handbrake ku qor, kadibna install gareyso. Calaamadiisa cananaas ayuu leeyahay, calaamad cananaas ayuu leeyahay. Kadib marka waxaan sameynayna waa soo jiidaynaa, inta ayaan soo dhiganaynaa. Kadib marka meeshaan browse ayaa leenahay. Sidoo kale desktop ayaan soo dhigaa. Marka isku magac waa midkan marka iyo kii hore aan waxaynay. Marka waa ku bedeli karaa haddii aa u baahdo, laakiin si aan kala aqoonsano kan waxaan u bixinaa two ayaan ku daraa. Kadib marka waxaan leenahay save, kadibna waxaan leedahay start encoding, calaamadaas ayaa ku dhufanaysaa. Asagana marka markuu soo dhameeyo waa kanaa meesha ayuu soo galay. Isagana meequu ka dhigay?
Isaga wuxuuba ka dhigay wax oo aad usii khafiifsan. Markan muuqaalada ayaa lagu khafiifiyaa loogu talagalay. Marka qualitygiisa haddii aan fiirino, qualitygiisa waa nadiif waay, sax. Okay, markaas muuqaalada ayaa lagu khafiifiyaa oo la dhaho Handbrake la dhaho. Haddii aad muuqaal aad u khafiif aad rabtid laakiin qualitygiisa weli aad haysatid, waxaad isticmaalaysaa Handbrake. Marka qaybtan hore intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ugu talagalay dadka aad iyo aad bilowga u ah inay naga daba yimaadaan oo nala soo qabsadaan. Kadib marka hadda waxaan soo bilaabeynaa marka qeybihii oo advancedka ayaa u gudbaynaa part two haddii Ilaah yiraahdo. Qeybahaas waxaan kusoo dari doonaa qeybo muhiim ah oo ay ka mid tahay expressionka. Expressionka aad ayuu muhiim u yahay. Weli ma arkin qof oo ka hadlayo oo Soomaali ah. Marka aad uu muhiim u yahay expressionkaas inaad barto. Waxaan la isticmaali doonaa programming language ayaa la isticmaali doonaa lagu magacaabo JavaScript. Haddii aad JavaScript hore usoo baratay, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe iyo saar, like garee muuqaalka si dad badan uu gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.